3200 inan baan keenay, halkaasaan gaariyaal baan leeyimi, dowladda halay socdo. Dee kula yaabay qaluka imika inamadeena jooga ee futada Habar Jecel soolmado ilaalinaysa. Dee nusu saaca magaranaysa, waxay ilaalisaa, magaranaysaa, waxay weydiisataa qaar nus rubca baastada ay siiso iyo koobka shaaha ayay magaranaysaa ka qaadaa. Habar Jecel Qorilugud joogta inamadeena gaajisa ilaalinaya way qaanaan Habar Jeclo nasiibayna dhaxaan cuntadaad cuntay iyagoo rag kaga dhintan nima Garxajisa kuwaana halka niyad niyeysta berito markan kashifo magaranaysaa ciidanka qaranka cidda ka
Dee waxaan meegii miyaanu ka dhammaanin?
Cidda jabisa marka berito ii kashifo aba galmud. Berito madfac baan ridaya.
Dee waxaan muudka laga gelay lacag muud galay dee
Waa
ka dhamaaday.
Fadlan intaan milidka igu soo gabagabay.
Waaryaa, adigu ha
Adigu ma qaadanaysid, totally ma qaadanaysid, muud gal inaad.
Adigu kodha baa tahay, Habar Walbaa tahay, qoomuluud baa tahay, ducuf baa tahay, cabiid baad ii tahay.
Ninka Xigmaawi baa
Maanta kula hadli maayo, halkaa iga joog adigu. Waxaan leenahay berito markaan ii soo saaray Faisal Botaalo hadlay cidda qaranka jebisay iyo cidda magaranaysaa u tala gashay sidaas, ogaada inamadeena Qoroluga joogana waan kala soo baxnaa. Idinku markaa iska celiya, iska celiya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Okay.
Salaamu calaykum.
Dhimbilo, muud gal fadlan inaad hadal ma lihi, ninka xajisaa tee, ninka xajisaa qaatee.
Isaar anigana isaar.
Maxamedow, waxaa horta le ninkaa Xigmaawi baa le 5 daqiiqo.
Idib inaad.
Adaa ku xigaya dabeetana. Taasaa loo wada.
Waa qofku dhaqanka kalabka markuu leeyahay ama sida ayda markuu u dhaqmayo waa sidan oo kale oo cuqdad qabo oo hadduu Ilaahay ku idmo cuqdad iyo rasiis ay ka buuxdo. Ka hadlaya welibana waa isagoo Yusra Harti oo nasabadiisa ka baxay oo nasabada reer Sheekh Isxaaq ka baxay ayaa intuu xagga soo qabsado wuxuu rabaa inuu hadlo afgar xajis ku hadlo isagoo xaarkiisa cuno caqligiisa aan niyanuma. Marka qaar waxaa isweydiiyaa qoladan Yusra Harti malaha Sheekh Isxaaqba muu dhalin, tabta wacladu kale u fikiraan. Bal u fiirsa adigu, waa isku wada caqli, kooda weyn iyo siyaasigooda iyo kooda TikTok jooga dhammaan exactly waa same, waa wada Jaamac Shabeel, waa wada imika yani waa kaa abu kalb sidoo kale un, waa isku wada dhaqan, waa Af Soomaali xumo, gunnimo, cuqdad, xaasidnimo ay ka buuxdo dalabkeed maya. War dee Somaliland bay ahayd saddex goorna anugu waan ka tiriyey. Cuqdada iyo ciilkeena haysta anugu ma aqaano. Adigu cawaan oo badow oo dhagalo oo dheer oo qaxoontiya oo qori sita ayaa anigu shaariqaan oo jooga adeerkii Maxamed Xaabjire ayaa looga yeedhay oo la yidhi kaalay dowladnimadii odaygii Tuur Abdiraxmaan Tuur wuu khaayimay, waxba ma qaban karee, hadduu Ilahay ku idmayo kaalay dalka ka xorey, hadduu Ilahay ku idmayo dee dowladnimo u samee. Waad ogtay, markhaati baad ka tahay taariikhda aad leedahay waxa weeye in adeerkaa suuqa Hargeysa kabaha lagaga saaray oo la yidhi dowlad Tuurland u taag weynayey, ma nin Tuurland u taag helaynaa? Ninkan aad ku walacday cuqdada ka qaaday, waxaad cuqdada uga qaaday waxa weeye adeerkaa buu kabaha ka saaray. Midda labaad, qori baad soo qaatay 94-kii waan dagaalamayaa baad tiri, inta qoodhaha lagaa gooyey ayaa inta afka lagu geliyey weli miidkaaga lagu dulkaaji oo lagu yiri ka sheekay adigii aabbahay saaratuugi iyo Yusra Hartigaaga moose kalab kalab dhalay. Markaasaa waxaad tiri maryacalool ma ay cadaqayanaalool edab yeele baa lagu kalab kalab ku dhalay. Berbera ka dagaalanto buuraha fuushay calaali waxaad soo kordhisid ma leh. Ummad kale waxoodiibaad jelas ka tahay oo aad ka xun tahay. Caqlina ma lihid, siyaasina ma lihid, taariikhna ma lihid. Adeerkaa wuu iska dhukuray, wuu iska qoslaa sida wax waalan oo kale. Waxaa ka saamayn badan Muuse Biixi Cabdi Xildiida gurigiisa intuu ka soo baxo masaajidka gala, markhaati baad ka tahay. Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasiin Yunis Jaamac Cabdi Guuleed Rooble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abakor Isxaaq Sacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed Khayriyada Hargeysa intuu barta kuu fulay wuxuu kuri mataqaana anigoo wax dili karaa duco qaadan maayo. Kelmadda Hadraawi wuu soo qaatay, Allah raxma, waa nool yahay maanta Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ma kuuri mise kuma oran ciilkii cuqdada taasaad ka qaatay because waxaad ku bedeshay inaad basaas noqoto, inaad ciidanka jabiso, inaad hadduu Ilahay idma qarannimadii Somaliland ku ciyaarto, inaad 30 sano maan xukumin, maan fuulin, halay doorto, aqbali maayo doorkan iga kacabad ku oyeysay. Ma xishoonaysid miyaa hadduu Ilahay idmaya? Miyaad naga maqashay annaga laa hadduu Ilahay idmayo nooga kacayo waa doorkaygii? Miyaad maqashay? No. Caqli iyo maskax iyo siyaasad adaan wax ku barayay. Somaliland baan kuu sameeyey, dowladnimaan kuu sameeyey, calanka Somaliland anaa sameeyey, markhaati baad ka tahay. Saddexda midab adeerkii baa sameeyey, markhaati baad ka tahay. Lacagtan maanta Somaliland ay isticmaasho adeerkii Ibraahim Dheeraa soo daabacay, lacagtan isagoo ka bixiyey. Ninka keliya taanu xitaa waxaan ahay Somaliland 5 sano isku xigay mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda bixinayay. Aabbaha doqonnimada ka wasay Yusra iyo Yusrada u dhashay dhagahala nacaska ay cagaagan ee hilibka un qala caqli kala lahayd. Reerkiina oo dhan waa iska masaakiin, waa kaariyoonayaasha suuqa Hargeysa ka shaqeeya, waad ogtahay. Anigu waxaan xasuustaa dowladnimadii Muuse Bixi markuu joogay, marka idinka laydin shaqaalaysiinayo, qola baa tahay Isxaaq, maxaa doonaysaa? Shaqaan doonaya. Maxaa taqaanaa? Wallaahi dee waxaan inadeer waxaan kelayaa dee inadeer biyaha ma soo qorqora habay oran jireen mogti, dee hor soo qorqor haya.
Waxaan u diri jiray leerka magaalada Hargeysa inay maaragtay dadka ay ka soo qoraan, biyaha inay ka soo jaraan. Caqli kale aan kugu jirin. Reerkii waa iska wada dilawr iyo hilibku baad qashaa. Caqli kale iyo siyaasi kale aad ma lihid. Jelas baad waad ooyeysaa. Nin kale xoolihiisii baad ka cabaaraysaa aad leedahay dula ku idmo. Anagu dee cashuurta, cashuurta, cashuur baan rabnaa inaan cunno cashuurta. Dee dadka waa la shaqaystaa, lacagta waa la shaqaystaa. Midda labaad, anigu reerkiina lama ficiltamin. Anigu ma garanayo ficilka kugu jira eed Habar Awal iyo Habar Jecla asleedo ka argooso iyo xanuunka kugu jira, anigu ma aqaano. Inama reerkiina ka soo jeeda oo edeb daran oo wasakh oo basaasiin ah ayaan Madheere ku guray anigu oo kalaab ah, sharcigaan ma waafajiyey. Laakiin anigu reerkiina dee cugdad umaan qabin oo haddii ku idmo reer ahaan kuma weerarayn. Adigu haddaas aaminsan tahay Habar Awal baan weerarayaa, adeerkaa cabso aniga iga qabuu toddoba kursi ii magacaabay. Adiguna waxaad barta ka ooyeysaa reerkiina hal wasiir ma laha, dhagoolayo dhagooluhu dhalay ayga fuftada ka leefaya wasakha. Sida xagga soo qabsanaysa waxaad leedahay kan mahooyada waa leh, kan Cali waa leh, kan Abdi waa leh. Caawa madaxweynaha wallahi inaan ku dhufan bam, haddaan bam imika ku dhufto magaca Ilaahay inaanan ku jirin meesha. Miskiin iyo dhagaha anigu ileefleefaya, anigu ibaryaya, waa ka aniga dilaa ku iidmaya guskayga salaaxaya. Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweyne siyaasi ba, hadal buu yaqaana. Somaliland waxaan leenahay dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii Ingiriiska diray. Markaasa sida maaragtay oday malcaamad dhigaya wuxuu odhanaya Somaliland ha jirto, iyo suna arti baa hor fadhida, Somaliland ha jirto, Somaliland way joogaysaa, Somaliland way joogaysaa. Xitaa mataqaanaa waa wada Ciidagale, waa wada Yusra, waa wada Isxaaq. Dee Somaliland wallahi bilahi doorta ma ogtihiin walaalayaalo, waxa weeyaan qarannimada war Somaliland baad ceebaysay, qarannimadii baad ceebaysay, dowladnimadii baad ceebaysay, fataale fataal ku dhalay Qalbada inta ku jabiyeen wallahi sida dumarku wasay.
Wallahi adkaatay. Wallahi toos.
Eedab baad yeelan weydii.
Warkada.
Maya, ilaa caawa hadalka waan ka dhowraynay. Ay buu u yeelanay hadhow isku difaaci karin.
Horta Ilaahay baa kaa keenay adiga, adigu muddaa ku raadinaya in kastaba wada ogaanay iga baxbaxsan.
Waayahay.
Ida, ida, ida.
Dow shuruucda qolkaan idiin marinayaa. Shantii hordhaca waa qaatay Xigmaawi, shan baan ku siinayaa. Bacda labadaa shamood markay dhacaan si toosa beelasha loo xidhanaya. Waa shuruucda dalka u yaala wey qolkan safaaradda Somaliland. Shanta dalka siinaya, bacda intaa shantaa lasii cadaysto. Lasii
Horta maanta inankan intan ma ku socdaa? Okay. Horta inanka yar muddo iga memelisanayo waana iga baqanay barbar isagaaba qolalka igu soo casuumi jiray qolalka reerahooda si magaranaysa. Marka waxa weyn kuu sheegaya, horta waxaad ogaataa, horta aniga indhaheyna waxaa ka tihiin qoomuluud baa tihiin. Waxaad tihiin dadka habeen iyo maalin ooya. Adeerka wuxuu kii warqadda hurudda shacabka Somaliland usoo saaray markuu xukunka qabsaday in xeerka jinsiga ka ansixiyo qaranka Somaliland, wadaadadii iyo masaajidada magaranaysaa ay ku wada qeyliyeen lahayd arrinkaa jooji. Waxaad ku fekerteen aad ku faantaan cilmi iyo aqoon iyo dhaqaalaan leenahay. Dhaqaalaad ku faanaysa aad haysat waa dhaqaaluhu garatay inaad iskuulka Arabsiyo soo furataan oo ciyaalka yara Sacad Muuse inaad carabka magaranaysa laba suuliyaal u samaysaan oo halkaa loo dhoofiyo, la mustaafiriyo. Taasaad aqoon u taqaana oo caqligaaga iyo aragtidaada. Waxaad tihi annaka indhehena dad fataaliin baa tihiin oo iska soo horreysiiyo haweenkiina. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu qabaa inuu nin magaranaysa idinka soo jeeda adiga qoyskaaga. Faroole waxa weeye nin ka soo jeeda. Idinku waxaad la carartaan xagga waxaad adeegsataa khaanada haweenka, adeegsata ragga madaxda Soomaaliyada dhan la doonataa si aad madaxnimo ku jeceshiin. Wuxuu ahaa intaad joogteen waxaad horta dadka sida nooca afkaarta xisbiga Wahaabiinta aaminsan baa tihiin. Waxaad jeceshiin xukum iyo maal, laakiin ducuf iyo awood iyo itaal ma haysa. Itaalkaaga waxaan aqaanay markaan aragnay saliidda iyo suqaarka iyo tamaandhada aad u geysay beesha Habar Jeclo markay Dhulbaanta la dagaalamaysa. Taasaan horta kugu baranay itaalka Habar Awal qiimahay ku leeyihiin aagga magaranaysa dagaalka iyo goobtaas. Waxaa gartay Soomaali. Waxaad ku faantay waxyaalo fara badan. War waxaa kugu kalifay maanta inaad Hargeysa aad ka shirin. Waxaan ogaanay asraarta badan aan iga ogaanay, aan dabcan aan hubno, aan ognahay inaad dadkiinu badanaa, weliba Habar Sacad Muuse xoogooda 105, 90% inaad lacag xaaraan oo cashuuraad ku cuniseen magaranaysaa intii Muuse joogay, intii Siilaanyo joogay, oon dadan weligoodba shaqayn oo weligoodba lacag qaadanayn. Waxaan haynaa Suldaan Sabayste cajiradii sirtee aan soo kashifnay shacabka Somaliland ka sugray marka laheed odhan jirtay gabadhiisu Suldaan Sabayste odhan jirtay aniguna 600 baan qaaday, ninkaygana 1000 buu sootalka ii qoray. Ma shaqo tagaan. Horta inaad waxaad tihiin dadka noocaasoo tagfiga absaa tihiin, noolo noolo kusii noolo oo doonaysa inaad ku noolaataan shacabka Somaliland dhididkooda iyo cashuurtooda. Horta taasaa ogo arrinta soo maaha. Waxaad tihiin dadkan ognahay baad tihiin, meelna ka degan Somaliland minority ba xaggeena ka tihiin. Laamiyaashaas saytuunka ku iibisaan iyo tamaandhada ataa naga iibsada, qasab naga iibsada ayaa tihiin. Arrinta soo maaha.
Taariikh halgan ma lihid, taariikh magaranaysa wuxuu ahaa marka leedahay adeerkay baa Muuse Biixi baa halkaa odhan jiray anigoo wax dili karaya duca qaada maya. Miyaad ogeed goobtaa 10-kaa midhi halkaa ka lahaa ina laba huubiyaa la dhacnay? Miyuu taariikhda lagu sheegin markii in Cigaal lala caray magaranaysa meesha labadooda lagu qariyey Gabileydii magaranaysa aad ka soo jeeda adigu ina Cigaal iyo kan anigoo wax saabuuse cunaya kokole ma cabayo. Kii goobtuu ka lahaa stadiumka Hargeysa laba hubiyaa lala dhacay. Taariikhda habalo shataa meesha maxuu sheegi kari weyd? Waad qarinaysaa soo maha? Anaa dhagaa ku gelinaya ani soo maha? Wax alle iyo waxaad ka tihiinna meesha ma jirto. Waxaad tihiin dadka halkaa jooga ee runtana ka faa'iida in magaranaysa inay ka ganacsadaan waxyaalaha fawaaxishka wa munkarkuun baa tihiin caasimadda Hargeysa. Haddaad naf kheer iyo naf aad leedihiin, laamiyaal ba xafidihiin u samayn weyday intii aad Kulmiyaa sootalka ii fadhiyey. Waryaa dhinkaaga adiga hadlayna qaran baan hayaa, waxbaan maamulaya, waxbaan ka talinaya, gaajo ciddo kama horinba. Waxaan ognaan haynaa, aan ognahay, aan faylalka haynaa yaa in aad idinku haddaa la dhaho iminka Berbera Somaliland ha laga dhigo xadkeena inaad idinku tihiin cuqdad iyo naxli baad la fadhidaan iyo naceeb arrinta soo maa. Taariikh horta halganba meesha kuma lihidba, aan isku darhayn iyo basaasnimo ahayn iyo jaasuus. Morgan muxuu kugu dili jiray adiga oo jeelaka sigaarka kugu baktin jiray? Muxuu sababta waa anaa kuu sheegaya. 85-kii, 86-kii, 84-kii dee fataal baa tahay, hablaha Sacad Muuse u geen jirtay Morgan. Taasaa dhaqankiinu ahaa. Muxuu Morgan xaafiliina diyaaradaha ugu soo kicin jiray, madaaficda ku soo kicin jiray? Raggii sigaarkaas marka lagu baktinayna askar sigaarkaasoo saaraa baa ahaa motherfucker iyo xuni ee gaajoonaya maanta aniga gacanteeda dhukanaya. Waryaa son of beach, waan ku raadinaya muddo bayna afkeena soo gashay aniga Siciid Yusuf Hayba. Waar hal fiidiyo nusu saaco 20 daqiiqo soo duubay ayaa ka daran toddobadii aan idinka igu soo wajahay oo 20 midhir igu soo wajahay. Reerka habar oo dhan ka qayliyaan iminka halku 7 sano Liibaan ka qaylinayay 20 minutes maalinta ii ballan qaaday irbadda in la dhaco. Maantana alxamdulilah tallaalkii aan ii baqaaday dee waxaa hira hirgala iminka oo tallaalkaba iminka ciidanka qaranka ibliis Soomaaliya ku quuqiya, dadkiina noociina khamriga ku iibiya Hargeysa dhexdeed. Fiidiyero 20 daqiiqo, 10 daqiiqo ka socdaan kuli baddaasaan maftay la dhacaynaa haddaad ragtiin ayaa reerkii habar oo dhan ka qayliya anaka xaaraan ka dhuusa. Liibaankii 7da sane ila soo hadlay ayaaba ka awood bata.
Waay.
Soo maa? Waxa weeye waxaan kuu sheegaynaa xaggeena anagu waxaa tihiin dad waxla dad waxaa tihiin ducufa, dad aan itaal lahaynin, dad faana, dad aan taariikh lahayn.
Muudka Muudkaad It's the fucking talking about, brother. Igu hadlay Cabdi Xaaji.
Waxaas ducufkaasaa
Xigmaawiyo muud. Xigmaawiyo muud, xigmaawiyo muud. Ilmaadareyaalow, anigu mid guud baan horta idiin sheegaya. Horta Yaasiin oo ikaadi fadlan, ikaadi. Horta shaashada qaraaca ilmaada share garaya, live callkana ha la qarxiyo. Coins bay baxashan u tagaysaa si toosa. Shan iyo shantii hore waa kala qaatay ragga aad arkayseen doodahooda iyo aragtidooda. Mid guud baan idin odhanaya ilmaadareyaalo, hablaha ka fogaada bila calig sida kale.
Galay waa inaan ugu galay kamaad qaban, waa inaan ka gubaaba kadib markaasaan ka fogaanaya. Anigu hablama gala isagaa ku meeraystay.
Waaye, bal muud gala, bal muud gala, waaye muud gala. Okay, waxaad samaynaysaan iminka screenshot ka qaada 12,000 iyo
Waan arkaa walaa, waa 12.7 1.2.
Screenshot baan ka qaadaya sidaanay muran u gelin hadhow. Kii 1000 sareeyaa hadlaya ilmaadaryar. Saacadna waan idiin sii dayay one hour. Haddaad xiidaa xiiqdaan oo aad ka daashaan hadalka, in adeerkaabaad odhanaysaa uuna soo qabo oo ku hadlaya ama halkan ku fadhiya. Xor baad u tihin mar walba aad sarayso. Haddaad adigu hadlayso, hadduu in adeerkaa hadlayo oo aakhire ka xidhayo, xor baad u tihin. One hour oo gowa Yaasiin baan saaraya.
Labadaba waa haya, screenshotkooda waa hayana.
Waaye, okay, 60 mirir baan ka dhigay one hour oo go. Beelasha ha la xidho, tan way adkaatay doodani. Aad bay u adkaatay.
Igu xidh. Aniga igu xidh 60-ka marir, aniga igu xidh, Safiiro.
Yaasiin baaba ku xidhayba, waa kaa, way socotaa. Saacad one go, one go way. Kii sareeya usoo hadhaya qolkan 15 sano, 15 mirir oo dabaaldega oo dooda iyo aragtiya iyo taariikha laba reerood oo aada u quwada oo halka isku hayaaba halka iga muuqata. 1000 ninkii afka loo furaa hadlaya. Huraa, huraa, hala sii daayo.
Limited. Xilligay doontay gaadhaysa, soo ma?
Huraa, ha intay doonaysa gaadhaysaa. Saacadda saacaddasaa lagu dhammaanaya.
Sax, ku soco.
Huraa, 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 sii daa.
Waay, siidaa, labadaba waa loo diray, labadaba mud bay gelayaan hadda.
Sii daa. Cabdi
Waayo xigmaawi waa sarreeyay, wabilaahi tawfiiq.
Sii daa xigmaawiyu.
Tagas Cabdi Xaaji landheer landheer. Eeg, waxaan la yaabay halkan baa la soo gelayaa iyo dumar baa lagu meeraysanayaa. Morgan baa malaha anigii Faysal Cali Waraabuna kala garan waayey. Waxaa la yidhi makhnuud hadduu golo ka mahmaha wuxuu kuu maldahaa waa meheradiisa. TikToka marka aynu joogno waxaa meeg lagula qaataa Faysal Cali Waraabaa Morgan dumarka u geen jiray. Adiga adeerkaabuu hadda waa nin Garxajisa, caqliga futada kaaga jira, xayawaan xayawaan ku dhalay. Haddii Morgan uu ceeb yahay oo laga ordayana, Ugbaad Aragsan baa futada ka hor luxaysay, markhaati baad ka tihi. Walaalayaal, been baan sheegaya? Inay Heesta calanka Puntland ka qaadaysay.
Halkaa u dhaafin. Halkaa u dhaafinayo.
Horta ma been baan ka sheegaya? Yes.
Inaad halkaa u dhaafin.
Tir iyo kor uga baxda
Okay, waayo Galmudka haddaba, Galmudka waayo Galmudka. Waxaad ka hadashay Khadra Xayd iyo waxaad ka hadashay madaxweynihii hore Puntland ee Faroole xaaskiisa, oo labaduba ay istacadumsan yihiin. Calafka Ilaahay baa bixiya, waa run. Annaga kuwayga madaxweynayaasha guursada, laakiin adiga kuwaagu maxay sameeyeen? TikTok bay diinta ka caayaan ciyaalka yaryar reer Sheekh Isxaaqna waan korinaynta idhahdaan, hadhowna fuulfuulaan ma xishoona sidii mare damar ku dhalay. In waxyaalaha qaar aanad ka hadal ba qurux badan. Kuwa TikTok ciyaalka yar 10 jirka ku fulfuulaya diinta ka caaya, qayrkood madaxweynayaal baa qaba. Annaga kuwayga markaa anaga qaar ay madaxweynayaal qabaan inaad soo hadal qaado, adiga kuwaagu diinta caaya wadaqoniimo inaad adiga hadday kuwaagu jaadka cunaan ay social media ka dawrsadaan ay ka qayliyeen ay qaban inaan meel kastaba calan buluug ay ka qaataan iyo Galmudug iyo balaayo. Annaga kuwa aydkoodu waxa qaba haddii la madaxweynayaasha qaba waa multimillionaire weeye. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Carabi ilaahay halkan igu soo dhigay midgaan yahay midgaan ku dhal ayuu isna hartiga aqliga lahayd oo aqligu dabada kaga jiro. Waxaanu ku weydiino madaafiic baanu la dhacnay kulaha soo adiga toon lagu geynaya, adiga oo ciida galaa oo masaakiin oo dhagala oo Garxajisa, soo toon lagu geynaya, toon kii la geynaya adiga ma ahayn miya? Sida eygan inta lacag ku fidiy ku lahaa, kaalaya waa ciida gale oo masaakiin, soo gala, soo gala walaalayaa, soo gala, kaalaya walaalayaa. Markaa soo gashay BKM dabada kuu qabanayay, nacalaa aabaha ku yaalay midgaan midgaan ku dhalay. Ha BKM ayaan dabada kuu qabanayay. Yusra yahay, yusradu dhashay nasabada ka baxay midgaanka hebel baa khaniis iyo futa futa erta Yusra harta iyo futa ma kala dhamaadaan. Adiga suldaankaaga baa la wasay, ma xishoonay sidii midgaan midgaan ku dhalay. Ninka suldaankiisa la wasaso adiga maaha. Suldaankaagaan dhagaxaan u dhiibay, suldaankaagaan anu madheere ka xidhay, adigaan sidoo sano kuu talinayay, cashuurtan adiga kaa qaaday. Mid reerkiina cashuur bixiya, reerkiina cashuur ma bixiya, dalka idmaya ma bixiyo. Wasiirka maaliyadda aniga ii dhiibtay saan cashuur Habar Awal looga soo qaado. Adeerkaabaa lahaa dee kama soo qaadi karna Habar Awal cashuurta ah, aynu ugu dhiibna mid kaloo Habar Awala cashuurta maaliyadda. Adeerkaabaa lahaa Cabdulla kiidmayo adiga igu dhiibay si cashuur kugu soo aduma cashuur ma bixisaa lacagteeda ku dhashay yixir iyo yixir ku dhalay. Bal ganacsatada aad leedahay ii sheeg, bal hal taajir oo maalqabeen oo Somaliland wax keenay ii sheeg. Adula kiidmayo afarta benijaba anaa kaaga diirin, waan ku iibsan karaa ayow aygu dhalay. Midda labaad, waa wada Jaamac Gaamuush, waa wada Khadarka dhukurina codka dumarkaa leh. Walaalayaal, waa ogtihiin dee horta dee dowladdan waxa weeyaan dee waan baxnay, waxaanu tagnay Qadar baanu tagnay, waana la soo dhaweeyey walaalayaal. Qadar Charity baana loo geeyey. Maadaama Qatar Charity dee loo geeyey, horta dee sawir waxba waxa oo aan cod lahayn, oon muuq lahayn, oon dowladnimo lahayn, oo xitaa aad ku yaqsoonayso odayga dhan ee dalka haysta miyuu hurdaa? Ma bir baa wadnaha kaga jirta baa layidhi. Inuu baxay iyo inuu joogay iyo inuu maqan iyo inuu soo galo lama kala garanayo, laba erey kuma deeqsiin karayo. Wuu iska dhukuriya, halkaas iska fadhiyaa. Oo waa dhammaan waxa meesha soo yaacay o dhan cadow baad tihiin dhammaantiin. Baan horta idiin sheeginay, weligiin qaranka Somaliland sharaf umaydaan yeelin. Inaan kaa gobsano kaa laandheeraysanay waxa caddaynaya adiga maalinta Muuse Bixi cod kaa helay.
Aan u hadlo. Aan u hadlo Aan u hadlo.
Adeerkaa muxuu yidhi mataqaanaa?
5000 oo keliya laga sareeyaa Siciid Haybe, 5000 oo keliya laga sareeyaa. Sii daaya Garxajisow.
Wuxuu yidhi adiga adeerka ah, wuxuu yidhi doorashada la dhodhoobay, doorashada la dhodhoobay, doorashada la dhodhoobay waxa weeyaan waan aqbalay buu yidhi. Muuse Bixina se gobonimo leyntuu aqbalay buu xitaa kasoo qayb galay aidhiin maygii u horreeyey isagu imidina oo kasoo qayb galo. Weligii Cabdiraxmaan Cali aidhiin maygii Muuse Bixi musu qayb galay. Inaan kaa gobsan taasaa kuu cadaynaysa oon kaa laandheeraysan oon kaa saamayn badanahay oo dowladnimana kaaga horay.
Hal minute ha loo hadlo, Hal minute baa loo hadlayaa.
Dee waa loo hadlaya Galmudugkiina.
Afka loo hadlo, Afka Abu Cali, afka ha loo furo, afka ha loo furo, ku soco.
Yusra isa Yusra sharaf ma lihidin adeer. Ciidankii qarankaad basaastay, Dhulbahanta iyo qurun iyo balaayad u niikisaa inaad reero dhan oo waxa kugu jira nasabada reer Sheekh Isxaaq ba ahayn. Yaa Cali Siciid ka xunaya kugu jira adiga ee reerkiina ah? Ma reer Sheekh Isxaaq ba? Waa yixiriin wey, waa tumaale wey. Aabbaha iyo midgaha asi guursataan wase midga iyo midgu dhalay ee midgaha seediga iyo sodonka iyo xidaadkaba ay yihiin afka xun ee sori kale waa saqajaamiinta. Adigoo midgaha seedila ah oo Barkhad Jaamac Batuu seedigiiya miyaan ummad kale wax ka sheegaysaa? Makhnuud iyo makhnuudku dhalay afka bakharkaa leh wasakha. War waxaan doqonsanaa. Midda labaad, suldaankaagii ayaa kabaha afka ku qaadayay oo intuu tegey muxuu ahaa Etoobiya ogaadeenka wuxuu lahaa annagu Daaroodka markaanu aragno fadhiga waanu ka kacnaa, markaasaanu foorasannaa. Suldaanka guud ee ciidagala mu hayn? Makhnuud iyo makhnuudku dhalay miyaanu kaaga ahayn? Dalabkiid maya. War miyaanu suldaankaaga ahayn kii shalay toolo lahaa Daaroodka waanu wada dhalanay oo laba goor baanu wada dhalanay oo walaaladay adigu ahaa?
Oo nasabada adiga ka baxay. Marna waxaad sheegataa haddii Ilaahay ku idmo daaroodii balaayo qurun, marna kabahaad afka ugu soo qaadaa, mar waad u kacdaa, waad u sujuudaa, mar waad u basaastaa, fataal baad u tahay, marna haddii Ilaahay ku idmo siyaasiyiintooda ayay fanaaniintooda futada ka hor luxaan. Dhaqanna ma lihida, dhaqankaagu waa dhaqanka midgaha reer Sheekh Saxaaq qubuu dhaline, tabta waclado kale u dhaqantaan. Nacla adigii aabbahaagii ooyi jiray ciilanay cuqudda qabi ku yaalay, makhluud iyo makhluudku dhalay gaajoonaya ee dhagahala. Haddaad gaajoonaysa maanaga markaa waa loola imanaysa marka dowla ku idmaya. Annaka qaran iyo system iyo dowladnima naloo dhiibay. Cadowga Somaliland baanu gidaarado dhan aanu kasoo xidhnay. Bisad may soo geli jirin Somaliland. Wixii Somaliland ka hor yimaadana qalbadaa la jebin jiray. Makhluud yahow makhluudku ee basaaska. Adiguna waxaad ku fiican tahay basaasnimo, fataalnimo iyo qaranka inaad basaasaad ku fiican tahay dowla ku idmaya. Dadkii iyo ummaddii baa maanta ooyeysoo lahayd baana ka qaldannay. Yesterday yaa daawaday ictiraafkii uu sheegay Cabdiraxmaan Cir uu lahaa Somaliland waa la ictiraafaya, oo waxaa la ictiraafayaa haddii Ilahay ku idmo aakhirka sanadkan. Waxaa soo saaray Imaaraadku, way ku jirtaa YouTube, soo akhrin kartaa. Yesterday bay soo saartay. Maxay xagga hoose kaga soo qoray mataqaanaa? Bilow ilaa iyo dhammaad waddo kasta oo loo maray ictiraafka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaa ka soo shaqeeyey, iskuna dubariday, nagalana shaqeeyey bay idhahdeen. Ixtiraamna aan ku siinaynaa waxa weeyaan Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Way ku qorantay hoosta. Waa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 95% bay idhahdeen, dhibic sideed egaada waa 95.8, waa 95.8% waxaa ka shaqeeyey madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ugu mahadnaqaynaa bay idhahdeen. Kana aayar buu wax laga shaqeeyey xagga inuu yimaadeen doonaya inuu ictiraafka ku helo. Ilaahay kaasuu inaga dhigay Somaliland. Anigu waxaanu gaadhsiinay in laba boqol oo
Waar bal halkaa mid baan xaq u hiidkeena gaadhay. War hiidkeena gaadhay. War Abu Cali Abu Cali afkaa loo furo.
Yaasi bal yara galmuudki waa dhimasha Ma iska dhignaa aabaheed wastay.
Maya, afka ina waa afkaa loo furo ma dhahin.
Inaad yar galmuudka haddii afka loo furiyo waa kaase. Inaad yar galmuudka haddii la kiidmayo. Waxa weeyaan muhiimaddu ay tahay 200 oo dowladood baa Somaliland hadal hayay maalintii talada adiga lagu dhiibayay, makhluud iyo dhagaha addoonka. 200 oo dowladood ayaa Somaliland hadal hayay. Adiguna maxaa samaysay? Waxaad samaysay isla markiiba ciidankii SSB ee wax iska celinaya baa tiri waan qarameeyey. Waa kow. Waxaad waddada usii xadhay Xamse oo imanayay ayaad jabhadda ka hor qaaday. Waa kow. Waddada labaad martay waxay ahayd, ku idmayo, inuu Xamse yimaado Laascanood adigoo madaxweyne ah. Qaladaadka kale dhacay adigoo madaxweynaha waxaa kow ka ahaa inaad ciidamadii huwanta ee maanta ku jiray Madheere iyo Hargeysa ku jiray iyo Burco iyo Berbera waad sii daysay. Markaasaad ayar intaad mushxaradii mushxarad iyo gaada kacyaar ayaad ugu geysay Garowe. Markhaati baad ka tahay dulaa kuidmaayo. Markaasaa waxaad u niikisay Garowe, Somaliland waxaad hoos geysay Garowe. Markhaati baad ka tahay dulaa kuidmo. Kuweena xidhnaana stiil wadda aad u martid ma laha adulaa kuidmo. Miyaad ka hadashay? Waxaad waddanka keentay basaasiintii dadka xidhan iyo cadowga ku ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad dalka keentay. Sirdoonkii Soomaaliyaad madaxtooyadaada fadhiya, ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaasay ee isgaarsiinta jaray Cabdiraxmaan Cumar madaxtooyada fadhiya, baabuurka uu ka furaa. Makhluud yahow makhluudku dhagala dhagahala ee 2025-ka la qarameeyey ee nasabka noqday ee dowladnimada qaatay ee Soomaalinimada aqbalay. 25 ayaa waxaad aqbashay Soomaalinimada, qarannimada, dadnimada, iimaanka kugu soo noqday. Ila awalba wixii aan ogaanay ee basaaska ee tuugga ahaabaa tay dhagaha lahaa ee bahdilaa dameer dameer ku dhalay. Waxaa tahay ninka Kenya lagu soo dhaweeyey, wasiirka macdanta biyuhu ku soo dhaweeyey, Alxaq Muuse Biixi Cabdi Xildiinna roog cas baa loo dhigi jiray muxuu ahaa airportka. Markhaati baad ka tahay. Kii sida lagu Ilaahay baa ku kala bedelay oo ku kala sarraysiiyey. Inaadan maaha eeg, isku meeqaam ma nihin inaadan isku meeqaam Ilaahay kama dhigin. Muuse wallahi waxaan xasuustaa, yaa xasuustaa 2017-kii TV la oran jiray Royal TV, Cabdi Xajiyo YouTube ku qora. Wallahi waan soo qaaday, saas soo dhigaya YouTube inaad YouTube wallahi waxaad ku qortaa 2017 Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe dood loo qabtay oo TV la oran jiray Royal TV u qabtay. Bal dib u daawada, waa 2017. Sida ciyaalkii Cabdiraxmaan Ciro ku ciyaarayaan, sida ciyaalkay hareeraha ka mareen ay magaca Ilaah ku ciyaarayaan. Waa qofka su-aal marka la weydiiye ka oranaya wallaahi dee garan maayo, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku fiicnaa in maamulo iskuul buu ku fiicnaa, iskuulka Faarax Cumar secondary inuu maamulo ka noqdo ku fiicnaa.
Sida Kan Yaasiinka laleeyahay iyo ka kale oo garasa garxajiska ee garasa Carabta soo joogi jiray.
Madaxweyne kuma fiicneen. Waar Inaad galmuudka bal carabna garan muxuu waxanay galmuudka aabbaha iyo carabtaada iyo usradaadaba wasi makhluudi makhluudku adiga ay carabta futada lagaga fulfulayo u taga idmaayo dawsiyo dameer dameer ku dhalay.
Aabihiin iyo sida tiin iyo awginba naclaa ku yaalla, dameero dameero u dhalay. Maxaa dowladnimada adiga kuu keenay ood la ooyeysaa, u hinaasaysaa, walaal? Dowladnimada awal baa annagaa kuu samaynay, dowladnimadii Soomaaliyana anagu baa kugu matelaynay. Ma Yusra Harti baa xagga wax ka noqotay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. 1960gii markay Soomaaliya tagnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ra'iisul wasaaraha Isaaq ku matala ku noqday. Anaa ku xukumayey, makhluud iyo makhluud ku dhalay. Bacda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu Siyaad Barre imidna, wasiirka arrimaha dibadda anaa noqday, adeerkay baa noqday. Jaamacatul Carab Soomaaliya gebigeeda anaa ku daro. Cumar Carte Qaalib buu ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa. Ibraahim Miyaag Samataro aniga adeerkay buu ahaa. Adna dhagoolo fataa labaad haday, basaasoo ayiga cuna, makhluudi makhluud ku dhalay. Midda labaad, maxaa aydan inii geyn calaa hooyadii ku yaalo ayay dhashay? Kii berigii dhaweydna ceebeeye lahaa camu iga qabo, camu iga qabana, Yusra Harti buu ahaa, Garxajis buu ahaa. Adiguna ay baad futada ka leefleeftaad korisataa, ay baad korisaa. Maxaa aydan madaxa idiga wada saaray? Maxaa basin idiga wada dhigay? Maxaad la wada niikinaysaan? Maxaad guska habar oo la wada shaqaysaan? Liibaan Alcadaalo fataal ahaa shalay tolo, Ciidagalo laangaab ahaa oo Hargeysa lagu xidhay, maanta guska habar oo la shaqeeyo, aniga iyo ammaanaya iyo habar aan wallaahi bilaahi oo shalay iyo maanta isma ogid. Eg, waxaa tahay ninka elbriqs ku bedela dowladnimada maanta uu Yusra Harti ay fadhido. Wallaahi bilaahi, Cabdi Xaajiyow, Yusra Harti baa jibinaysa. Anigu soo xigbaa uma yihi. 7 sanaan Muuse Bixi la shaqaynayay. Hooyadaa ilkaha kala jejeera ka wase. Markaan hor istaago wuxuu igu dhahdaa, "War maanaa ku dhalay, dhukuroo fariidsanida? Ilaahayow ubad iyo arsaaqa ay siinin." Markaan arag istaagu dhahdaa, "War wuxuu laandheeraysanaa, laandheerin yaraa maanigaa dhalay, fariidsana." Wallaahi bilaahi tollahi, ilaah ubad iyo arsaaq ay siinin. Weligay noloshayda haddaad iga aragteen anigoo dowladnimadii Muuse Biixi ku faanayoo leh dowladda anagaa leh, anagu haddaanu nahay Habar Awal, afka Habar Awal iyo afka dowladda aniga dhifra bay ahayd. Muuse Biixi Cabdi Xildiid systemkiisa anigu waxaan ku difaaci jiray qarannimada Somaliland. Mana odhan jirin dee anagoo Habar Awal haddaanu nahay waxaasaanu samaynaa, mana odhan jirin.
Waayay. 30 second, 30 second.
Qasab banka Somaliland Eeg, inaan kala fognahay wax caddaynaya jaahil iyo jaahilku wasay.
Xigmaawi.
Hadda madaxweynahaaga ummadda ku diraysaa. Anigu noloshayda hal caawa weynay hadda.
30 second aan u hadlo, aan u hadlo 30 second.
Hadlo, hadlo, hadlo.
So ninka waxaa laga sareeyaa 12,000 oo kee baad ka jaraysaan Xigmaawi. Waxaa laga sareeyaa waa tiro xisaab aan fogeyn. Afka u furayn maadri waa joogtaan qolkee.
Waay, dhegeyso, inaad maqlaysaa. Anigu soo bartaa maan joogin. Caawa waan idin tusayaa noloshayda sawir aan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin kula jiro. Noloshayda TikTok iyo social media ma keenin. Adduunyada intaa ku noolaa. Mataqaanaa sababta aan u keeni waaye? Caawa se waa idin tusayaa. Mataqaanaa sababta aan u keeni waaye? Aniga oo social media jooga oo qabiilada haddaan doono caaya, inaan sharafta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo Xigmaawo baa sawir kula jira, waan u diidanaa madaxweynaha, waan ixtiraamayey. Meeqaamkiisa muu hayn nacdal yahow nacdal dhagahala. Adiguna halkan waxaad ila soo fuulaysaa, ummaddaad dhegaysiinaysaa, reer Somaliland ku maqlaya. Haddaanu Garxajis nahay, dad kale waanu xidhxidhaynaa. Haddaanu Garxajis horta Israelta waa taa. Gobonnimo male, dowladnimo ma yaqaano, waa wada jaahiliin. Siyaasiyiin xitaa maaha, siyaasad xitaa kaagama qancin karo. Caqli siyaasad waa wada adeerko, waa wada Jaamac Gaamuush, waa wada muxuu ahaa, Jaamac Shabeel, waa wada noocaas, waa wada khadarka dhukurana madaxtooyada fadhiya. Waa mid cod jilicsan, waa mid ay dhaqanaya, waa mid afku uu dheer yahay, waa dadaan caqli fara badan ku jirin, qarnimada xitaa qaabka loo difacda aan garanayn. Weligiin ma aragtay hal qof oo Yusra Hartiya oo intuu social media soo fadhiista calanka Soomaaliya intuu soo qaato qarannimadiisa difaacanaya? Miyaad aragtay? Arki maysid. Waa wada jaahiliin dawrsadeel liito xagga wada fadhiya, sakhraamiina, waa wada baabulahayo meeno jaahila, walaa yaqtul walaa iqra. Nalaa bihi ku yaalle, wallaahi bil maano ciidan kala ah, wallaahi xabad kugu dhufan nalaa buu ka oranaya. Waar waxaan maxay ahay? Xayawaanka, xayawaanku dadka ma saasaa loola hadlaa? Dadka ma sidaasaa loola hadlaa? Dadka ma dhaqankaasaa loola hor yimaadaa? Caqli baydaan lahayn, siyaasiyiin baydaan ahayn, dad waxbartay baydaan ahayn, waayo arag baanad ahayn, dowladnimaanad aqoonin. Makhluud yahow makhluudku dhalay, dhagahale, addoonka, yixirka, wasakha, dafaarka. Halkan waxaa rabtaa in aniga aad dowladnimo iigu faanto. Hadduu Ilaah ku iidmayo, anigoo ab iyo isirba kaaga laandheeraysan, hadday dowladnimo tahay, hadday hadal tahay, hadday taariikh tahay, hadday magac tahayba, makhluudi dhagahala oo qarannimo kuu sameeyey, oo lacag kuu sameeyey, oo hubkii kaa dhigay, oo dowladnimo kuu soo meel ku istaajiyey. Cawaan iyo xuma hilibka qalee keeshiliga iibiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ciidagaliyo Isxaaqo dooxa Hargeysa biyaha ka cabaan. Aabbaha dhagoolaha ka wasa, adoon adoon ku dhalay. Daantayda aniga 24 fucking hours biyuhu kama go'an. Halka anigu aan deganahay tuush baa lagu maydhaa. Guryahayga waxaa ku xidhan, mataqaanaa, bamkii waxaa ku xidhan biyaha marna kululinaysay, marna qaboojinaysay. Anigoo Xigmaawi igu xidhantay, adiguna ibriiq baad suuli ku gashaa. Hooyadadii iyo dhagoolaha tahayba wase makhluudi makhluud ku dhalay. Nin baa maalin wuxuu yidhi, anigoo kaadi haysa baan ayaan suuli ciida galaa galay buu yidhi. Suuli ciida galaa baan galay buu yidhi. Moogta Cabdisalaam Hirri baa ka sheekinayay. Suuligii markaan fadhiistaan galay buu yidhi, halkaasoo kale dumar baa soo fadhiya.
Suuligii haddaan qabsado uu dumayaa buu kuleeyahay, oo dee waa laba jiingado gidarka laga taago, haddaan cusqado xalka lagu go'aya. Anigiina ima qarinayo, albaab hagaagsanoo ku dhuuntana ma laha, ibriiqna waan sitaa buu kuleeyahay. Mogta suuliyadoodu waa kuwa, waa wada Ciidagale, waa wada Isxaaq. Dooxa Hargeysa biyaha ka dhaansadaan, aqoontooda iyo cilmigooda ugu sarreeya waa inay hilibka qalaan, midiyuun bay wada sitaan. Salaada subax bay soo kalahaan markay 7da subaxnimo tahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waxaad arkaysaa Isxaaq iyo Ciidagale wada dhagala oo safan leh oo wallaahi Ciidagale iyo Isxaaq.
War tani wallaahi si toos u arkaa. Aan hadlo, aan hadlo Xigmaawi. Xigmaawi, aan hadlo.
Waxa weeye way dhamaatay.
Aan adkaato.
Ii kaadi inaad dee inaadan ii kaadi dameeg baad qabatay.
War Garxajisow, war Garxajisow, afka u fura Siciid Haybe, Siciid Haybe, afka u fura.
Isxaaq oo wada dhagala oo cagaagan oo wallaahi oo shaarka badhamada furtay inay jaahiliyiin waxaa kutusaysaa bakooradii wada sitaan.
Tan iyo isagaa ninka afkaala furo.
Eeg, iyagoo wada cagaagan oo bakoorada sita oo wada qaaqaawan bay biriishka Hargeysa kusoo dega. Maxay dhahdaan? Daantii arsaaqadaan tegayna, daantii arsaaqada midiye seefa sita, waana wada tuug. Wadanka waxaa dhacay xaday tuugta ee baabuurta furta la wada xidhaa, waa wada Ciidagale, waa wada Isxaaq. Sidee u leeyihiin dadkay shiideen? Waa jaahiliin. Waa reerka keliya hata haddaad makhaayad aad ugu soo gasho intay hilib baruur la cunaan, waa reerka keliya hata jirkooda dib u maraya. Ilaahay baa iga sarreeya. Hadda bal ka waran, aniguna sting hilib yar inuu iga soo uro ayaa saamuun labada gacmood iyo wejiga ugu maydhaa markaan haddaan in yaroo aan xitaa suqaar yar cuno. Ninkanna markuu hilib cuno Ciidagala ama Isxaaq ayuu rayaa, bal naga daaf fadhiisa doon mayna, waa dhaxan baa jirta be, subagii hilibka saas ku marinaya. Markaasaa haddii aad meel la fadhiisato iyo haddii aad makhaayad la fadhiisato, gebigiisaba waxaad moodaysaa neef la qalay inuu aqalka la soo geliyey, neef neef la qalay. Bal majlis dhan ood ku qaylayso ay fadhiyaan oo kaga soo uraya, ka waran subag subag iyo maraq maraq. Waa reerka weeyaan. Wallaahi anigu waxyaalahan kaga yaabo wax kamid hadda, wallahi inaan been iiga sheegin, Niyuu Hargeysa baabuurka iga shibjibiyeen habeen. Waa anigu xitaa markaan daanta Garxajiska aan tegay, mataqaanaa daanta Garxajiska, marka magaca Ilaahay baabuurka ciid baan sii mariyaa, ciid baan ku daadiyaa, waxa dhiiqaan ku daadiyaa si aanay hadduu baabuurkuba uu nadiif yahay waxay oranayaan ama waa Habar Awal ama waa Habar Jeclo. Ma aaminsanaa arsaaqad baad adigu leedahay, nolol baa adigu haystaa, ma aaminsana. Ilaahay baa ina kala sarraysiiyey inaadan. Ilaahay baa anaa dabaqaa iga dhigay, anaa dabaqan hoose kaa dhigay.
Iida, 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 iida. Naadow aad iyo aad baa ku May waa af libax nafta kula hadlayay, iida, iida.
Nacala adiga aabbaha iyo suraartiba ku yaalla. Asoo af libax soo dhaweyna may waxaan inaad ba dhagoole ayga qore anaa kaa baday iida ayaan laba isku tegay, waxaan anaa kufsanaya waxba wax badan ma sheego.
Israha ha may
Waa yusradii aad taqaanay midgaanka ahaa inaad ee dhagaha kabaha inoo baalashayn jiray.
Inaadro hablay galane.
Lagu hadli karaa xigmaa, waa lagu hadli karaa. Waar dee Abu Cali Garxajis afka u fura, waa lagu hadli karaa daa xigmaawi.
Alxaag Alxigmaawi may sii daysa hadalka may
Ha ku soclaan ku soco.
Halkan waxay galeen dumar bay galeen, waxay soo direen nafr ay dhalaya oo doofaar doofaar dhalaya oo waar muudka gal xikma Warya xeer bay lahayd, xeer
Hadda dhinteen ninka heelaha hadda adeer anigu kaniisad kale taag ma haye haddii kaloo ka baxaya meesha.
Halo, halo, halo,
bay lahayd, dhegeyso, waa
Safiirkow,
Siciidow, inkaadi, inkaadi,
lagu dhabay, waa
Inaan may
safiirkow,
lagu dhabaya, waa lagu dhabaya.
inkaadi, xeerka inkaadi, xeerkaan idiin sheegaya, xeerkaan idiin sheegaya. Siciidow, xeerku waxa weeye haddii reerka kale kaa sareeyaan 15 nin haddii soo qabsanayaan xaq bay u leeyihin inta laaga sareeyo. Qabiil baad tahay, reer baad ku fadhidaa, reerkaagu afka markuu
adeero xeer kale waa xeer Habar Jecle, waxaan aqbalayna maahe, ma fahamtay?
inaad xeerka markii hore inaad dhegeyso, inaad
Iska awalba cuqdad baad qabteene xanuunsanayseene, laakiin
war awalba anaa wasayay da anaa wasayay da iska iska waaye
siciidow, dadka kaa sareeya
dhammaantiiba
war aniga anu
Siciidow
beritaan
siki celinaya bas keesi, aniga anu siki celinaya sii daynada, aniga siki celinaya binacla aabihi kuyaalka hilibka qayno cuno wasakha midgaanka galmuudka
muudgal. Siida Xigmaawi, siida Xigmaawi, siida, siida.
xeerkaa soo samaysaana ma shaqeynayo, ma fahamtay?
aabbaha iyo dhaqan xumada ummadda aad la wareegaysaba wasay makhruudi makhruud ku dhalay. Annaku cadaankaanu wada loolanaaye, madow cisayn mayn, cadaanka ayaan wada loolanaaye, madow cisayn mayn, naclaadiga aabbahaagii ciilanaaye cawaankaa ku yaala midga iyo midgu dhalay. Adeerkii baa hore kuu sheegay raadiyo, adeerkii muxuu ku yidhi? Wuxuu kugu tilmaamay taqaanaa haddana ku idmaya, wuxuu kugu tilmaamay inaad midgaha la dhaqan tihiin.
Alxikmaawi ayda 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 ka xidho, ayda ayda ka xidho, ayda ayda ka xidho, ayda ka xidho.
Haddana ku idmaya anugu Cabdi waar galmuudka nacala aabbaha ku yaale Caliyow hankaagan arkaayo Ciidagala kaalahan weyn Harar buu yidhi anaha waar bar galmuudka hooyada ilkaa dhala jejeeri ka wase.
Waan ka baxayaa mar haddii soo gelgelayaan adeer, khalaas khalaas. La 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 la
Waryaa anigu waryaa nima iyo anu caqligiinan arkaayo, caqligiinan arkaayo yusra inagala hel inagala heruweyn buu yidhi Harare anna hawlana igama daba hurinta daa'uuda macaleynta hawdka baxday dhirtan Ciidagala moodi naclaadihi aabaha mataqaanaa hawlane. Hawlanuhu waa midgaha kuwa uga hoosey kabaha tola. Adig iyo kuwa kabaha tola isku meeqaan baa tihiin. Midgahaad seediye xidid tihiin sinjiga hooyada afka xuna qarbuka hoose midgaha iyo midgaha ku dhala guryaha iyo rajeeya. Anigu Yusra Harti oo wada cagaagan ayaa afarta galabnimo aan lacag u qaybiya oo wallahaya waa wada Garxajis, waa wada Isxaaq, waa wada Muuse Carre, Waa wada Cali Siciid, wada Carab waaweyn oo masaakiin oo ilka waaweyn oo wada qaxoontiin hilib ka soo waray qurun ah ayaa guryaha
Inaadero, inaadero, inaadero.
Wuu cararay markaa sharciga.
Inaadero. Isuga, isuga, isuga halkaa.
Waa dee bal sugahay, wuu cararay, sharciga leegay.
Halkaa. Waa laga dabageenaya, way dhegeysanaya weli may dhimanayn, dhegeyso.
Radio muudgal.
Weli ma
Radio muudka laga daba geemaya, sharciga unbaa qolka laga hadlay.
Radio waxay ka waalay qolka bal muudgal inaadan maxaa kaa siiya, maadaama ninkaasi iminka khadku ka go'ay ama baxsadayba.
Wuu soo noqon.
40 daqiiqa DJ muudgal inaadan kan ara maxaa waalay inaan bal muudgal fadlan inaadeerow. Waxaan siinaynaa 2 daqiiqo. Labadaa daqiiqo hadduu ku iman waayo 39
Muxuu imanba inaadeer, muxuu imanba? Bal imika anuu amar eeg inaan kala laandheersanay baan kuu sheegaya, inaan kala laandheersanahay hadda anigu inaan qol eeg. Bal xataa waxaan amri karaa inaan Cabdi Xaajo ma joogtaa? Inaan kala laandheersanay imika miyuu jooga isagoo halkaa?
May.
Haddaa idhaa libaax sii daaya, haddaa lasii daynaya.
May kontonka Kontonka buuxiyo keliya, wabilahi tawfiiq.
Iyadoon isaguba jaarnayn. Maya, ma baahni konton, maxaa xali ka buuxin? Waar wax dad eeg nasi tubinaada afso eeg. Dood baanu ka hadlaynay in adeer si wanaagsan baa ula doodaynay, futadii bay nagu soo kala qabanaya.
Waay, labada 2 daqiiqo xigmaayoodi sigo. Hadduu iman waayo 15 mirirba xaq baad u leediin inaadeer.
La imanaya anaa oge, may 15 minute ma qaadan. Anigu gobanna in adeer qofku marka uu hor joogo ma qalbada jebinaa, markuu edeb yeelo waa edbinaa.
Wuu soo laabtay, soo qabo yidhi, soo qabo, wuu joogaa.
Waay, isuga soo qabsaday, waa joogaa, waa joogaa, way socotaa, way socotaa rasaastu. Muud toos u gal Siciidow, Siciidow, toos muud u gal. Siciida, Siciida xigmaawi.
Kaadu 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 munaafaqada jooji Safiro, jooji system.
Galmuudka aabbahaagii ay nacla ku yaala Galmuudka Yusra
Bilaa lacag baan ku hadlaynaa. Anigu bilaa lacag, bilaa lacag baan ku hadlaynaa.
Gal hooyadaa iyo lacagtaada iyo
Qabiil dhan oo xanuunsanaya adeer horaan ciile.
Oo maxaad ummadaha usoo hadal qaadaysa marka hadda adiga ii xir nacla aabaha ii xirkaa tayba ku yaala ii xir yahu ii xir ku dhalay. Ii xir yahu ii xir ku dhalay. Dee galmuudka hooyada afka qarmuun ka wasay.
Waar hooyadaadii
Dee tol iyo galmuudka Asalka hooyadaa wasay.
bilaa lacag ka dhig. Bilaa lacag ka dhig, bilaa lacag ka dhig.
Galmuudka.
Safiirko, bilaa lacag ka saar.
Hooyadii wasaan muxuu la qiilinaya?
Munaafaqada habar jeclaan waa
Sareeya Abu Calow, muud qalbiyow.
Waa galmuudka hooyadaadii qabi jirta wasa cabaar cabaar lama joogin.
Waar safiirko, Bilaa lacag ka saar, bilaa lacag ka saar sheekada, bilaa lacag ka saar.
Halkan waa la isku guumaystaa hooyadaa bilaa
No, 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 la aqbali maayo, bilaa lacagta ka saarade.
Dee waxaa naga aamusay safiirka waxaa
Bilaa lacag baan u baahanay. Anigu waa kaa adag.
Safiirka dee muud saar, haddii kale qolka moderatorka ii dhibidniyow dee.
Hala halo Siciidow, lacag ma shaqaynaysa, reerkaaga waa kuu furaa, waa kuwa kuu diraya, muud gal inaad.
Dee naga aamusiyahay waxa
Siciidow, muudgal, uu kaa sareeya ninkaniyo, uu kaa sareeya, muudgal waxba kaama sareeya, 12 kuba laga jarayaa xigmaawi.
Safiirko, Munaafaqada jooji, ka saar systemka lacagta dhigtay si caadi u hadlina.
Inaan lagama saaraya 36 kaa daqiiqo waa sidii loo go'aamiyey inaad ama iska deg oo ninkaa la siiyo.
May, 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 Ma degaye, waxaan doonayaa bilaa lacag inaad ka dhigto.
Ama reerkan waa kuu
Waa reerkan reerkan habeen hore ciile moogta.
No, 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 sharci lama yeedhin markii hore aad qaadatay inaad muudgal fadlan.
Adaa gacantaada ku soo samaysay. Adaa soo samaysay.
Inaad sharciga qolka u yaalo weeye 5
War dee hooyadii wasaan yaa laga aamusay Yusra hartay ee makhluudka.
Inaan sida Waxaa kaaga sar isugu
Makhluudka makhluudku dhalay. Ma kuwii kuwasi jiray baanu kugu yeedhnaa.
Waxaa laga sarayaa halow halow Garxajis, waxaan u sheegayaa.
Ma maqlaysaa safiirko?
Maxaa waa laga sarreeya loo maraysa safiirka, maxaa kaa qaldan?
Ka dhig, maanta dhan buu hadlayay, aamusnaaye. System ka bedelaad samaysay.
One hour.
One hour buu hadlayay.
Inii hadhay.
Ma maqlaysaa?
Waxaa laga sareeyaa.
Waar waxaa dee meesha inaadeen.
One hour buu hadlayay. Kan system ka bedel. Ma maqlaysaa?
War hooyadii wasaan dee buu gelay
Khaniisnimada
War kaa sareeya ninkan.
Anna aamu
Nin reer xoosha gaajo
7,000 baa laga sareeya, 7,000 baa laga sareeya.
Waan islaamaya anigu dee meesha meeg kuma qaato. Waa hadlaya, meeg markaa.
Cal joog, cal joog.
Dee muud Markaa maxaasha.
Markaa idinkaa dilaya.
Xikmaayo, xikmaayo.
Dee maya naga musaan hooyadii wasaan ooya.
Lacag ka dhig.
Waa qabayna.
Muudgal.
Ilaa bilaa lacag ka dhig.
Muxuu la ooyaa naclaa hooyadii bilaash hooyada bilaashkeeda was. Hooyada iyo bilaashkaaga afkaaga balaqsan was.
7,000 baa safiirko, 7,000 baa laga sareeya, 7,000.
Galmuudka aabbaha gaajoonaya dawarsiinta ku yaala makhluud iyo makhluudka la mahaysatada aan istirka iyo reerkaba lahayn, makhluudka ay reerkoodu niikiya.
7,000 keliya laga sareeya
Reerkiinu niikadii ku fiican yihiin, kuma fiicna social media may ka qaadatid.
Nusu saaca qaato, saaca qaadanaya.
Hooyadaa ka saarkeedu, hooyadaa siilkeeda ka saar galmuudka.
Bilaa lacag.
Midda kale, foolxumada kale ee dhacday, culimmadiiba xataa dadka wax la dhacaysa, kuwii maarata wadaadada ahaa.
Wadaadadii caadiga ah.
Shiikhaan dhegaysan jiray, wallaahi bilaahi, lacag 7 milyana loo haystaa. Airportka soo xajka u socdaa la qabtaa le xajkaan aaday xaj beel.
Oo 7
Meesha beelnimaa ka socota caadiga.
Marka waa la nacaya, waxaan haween weeye Soomaalidu bini'aadan maa.
Wallaahi tii Soomaaliya mid ka daran bay ku sameeyeen.
Meel kastay tagaan.
Miyaadan arag adaa kule kaa dhex gale, miyaadan arag gabadh maxkamadi ku socotay oo lacag 25,000 miya mise 40,000 oo kaashi gurigii looyarka intay la tagtay, maya, ninka makhraatiga intay la tagtay walaashii ugu dhiibtay? War xataa isagii raadi, waa wax la yaqaan, ama kugu diido ama kaa qaatee.
War waa idin salaamaya dhammaantiin baa idin salaamaya.
Ceergaawo, soo dhawow.
Waa ninkaasaan usoo qabsaa Shariif Ciryaamid Laandheera Laandheera dhalinaada beriga ogsooni ololaha weyna ku jirto oo ognahay. Sidaa awgeed inaad raxbal yaanu ku leenahay Laandheera wey ninka Shariif Ciryaamid meeshu kaa xog nin baa kaa xiga. Intaasaan loo soo qabsaday, hawl baan ku jiray. Laandheeranimadu waxa weeye maalintii qalaadhahay ninka ku dhinac taagan weeye laandheernimadu waa intaas.
Soo dhowow Sudan.
Ma inaad gacliga war horta ninkaas odaygaa wuu soo baxayaa. Aniga waaba lay tusayba isagoo soo baxay oo maayirka ah baa lay tusayba, caadi baa lay tusay, ma garanaysaa? Waxyaalaha lay tusana badanka waa arkaa, ma garanaysaa?
Waa guuleysanaynaa insha Allah, waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa.
Kama qabno wax weliba kama qabno. Horta codadka la tiriyey iyo waxa ayaa wariga siiyanaya ma seexan waxa.
Wuxuu daqiiqadii ku kala wareegi kartaa oo Ingiriis Maraykanka niyo wax si boqolkiiba percent maaha, moogtahay? Ilaayo kale aynaan garanayn intercliching wax la yidhaahdo yaan fahmi waayay ku xisaabtamaan oo aan garan lahay qaabka wax loo xisaabinayo. Marka marna isagaa horreynaya, marna iyagaa horreynaya, marna wadqolii innagaa ka horreynay.
Innaga doorashadeena dee indhoolaha fahme, moogtahay?
Innagoo percent weeye waa qof, ma garanaysaa, oo qofkii xabad sarreeya, moogta. Laakiin meesha 40 qof baa la dooranayaa, isagoo qura maaha, 40 qof oo kalaa, ma garanaysaa, doorashada ku jira. Qoloba meel bay u tartamaysaa oo kala duwan yihiin. Marka Waa fahmi waayeba nidaam ya.
Sagaal doorasho la isku qabanaya. Haa, sagaal boos oo la isku qabanaya hal mar.
Sagaal boos oo kala duwan baa la isku qabanaya. Marka booskiisa ninkaas oo tartamaya, boosas kalena dhowr kale oo tartamaya, ilaa 40 qof baa tartamaya. Insha Allah waa guuleysanayna. Shaqeeyaa meel baan ku jiraan, waa shaqeynayaa, waa kusii salaamaya insha Allah. Intaas
War Sultan, aad baan kuu salaamayna, aad baan kuu salaamayna, Sultan.
Sultan hay garad hay insha Allah.
Wareedha Shariifow, war Shariifow.
Ha haw haw.
Anigu waxaan tegey website-ada maaragtay ay leeyihiin magaranaysa Maraykanku leeyihiin.
Sii wadaa mid baan gelayaa.
Website-ada oo Ingiriis, website-ada Ingiriis ku qoran baan mar dhaweed akhrinayay, moogta, oo tirinta magaranaysa codka, tirintii codka magaranaysa ka socotay. Waxaan horta electronic bay ku codayaan, ma garata? May maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku
May maqashaa, Aryamu? Nimankan horta electronic bay ku codayaan. Saadaasha ninkan iyo marka la haddaba labadii nin la eego, aniga waxaa lay sheegay average ahaan marka la eego ninkan iyo ninkan, saadaasha uu kusoo bixi karo, percentage-ka ninkan kusoo bixi karo iyo percentage-ka ninka kale kusoo bixi karo. Nin waxaa la sheegay ninkani ay badan tahay, ma garata? Ninkani ay badan tahay percentage-ka kusoo bixi karo. Nin waxa weeye wuu soo baxayaa ninkaas, wuu guuleysanayaa insha Allahu tacaala. Meeshaana isagaa maayir ka noqonaya. Waxaan arkay reer Somaliland oo leh nimankii waxa weeye deriska aan ahayn waxa weeye waqooyi galbeed oo le waxa weeye haddii ninkaasi maayir noqdaniyow xafladaha aanu qabsananu noo diidaya, moogta, xafladaha aanu qabsananu noo diidaya. Markaa maayir
Arrinta arrinta ciyaal habaysteen weydiinana, arrinta ciyaal habaysteen, dad habaysteen weydiinana sida ay wax u dhici karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco, ku soco, abayste.
Haynaade.
Garaad, garaad, bal baabahasha noo filaaqay, filaaqa noo geli.
Iyow, dhowr waxyaalood ayaa ninkan caqabad ku ah Soomaalida oo kale jaban. Maxaa la yidhaha, caddaankii oo meesha aad ugu badan magaalada oo aad u badan weliba 60% ku dhowaadka ah meesha, ma garata, ama 70 ku dhow caddaanka white-ka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaalidii waxoogaa la dhibsaday oo wax badan oo khaladaad sameeyey oo lagaba baqayo. Muslimnimo meesha ku jirto, qofku waa muslim, ninkani waa nin muslim oo Soomaali ah.
Caqabadaha badan baa ninkan hortaagan uusan aan u malaynaya uusan ka gudbin. Marka anu kolley dee anu waan jeclaan lahaa inuu soo baxo, jacaylka iyo xaqiiqaduna laba
Horta booskan hore ma usoo qabanay horta Soomaaliya?
Maya.
Hore umaynaa soo qaban booskan.
Oday Soomaaliya hadda ka hor ninka ugu horreeya u tartamay 95kii miya mise meelahaas 99kii baa oday u tartamay Soomaaliya oo uusan ku dhacay malaha isaguna.
Cid kale oo weli booskan timi ma jirto? Qof Soomaaliya weligii ma qaban booskan?
Maya, ma qaban. Dee booskan waa boos weyn, ma aha xaafadihii lagu soo baxbixi jiray, ma aha Soomaalidu ay ku soo baxbixi jirtay, ma garanaysaa, 10,000 ku noolayd maaha. Waa half million, waa caasimadii dhammayd. Caasimadii maaha, laakiin magaalada ugu dadka badnayd wey. Waa dhan, waa magaaladii, waa maskaxdii gobolka. Marka way ilaalinayaan in qof Muslim ama caddaan yimaado.
Haa, aad bay ulaga dagaalamaya, waa run.
Caddaanku way ilaalinayaan qofka madowga muslimka inuu yimaado.
Iyo doorashadooda musuq maasuq ma leedahay, laaluush wax noocaasa?
Marka Maya, male.
Laaluush waxaa ma lahayo, musuq maasuq iyo lacag iyo wax noocaasa?
May, tii Donald Trump buuba buu damcay inuu wax musuqo oo waa lagu qabtayba, waxyaaba ku dhacay bay ka mid tahay markii hore.
Waa free and fair.
Maya, halkan musuq kuma jiro. Musuq hadduu jirana waa musuq qarsoon oo doorashooyinka iyo meelo waaweyn ma galo. Waxaa laga yaabaa inuu dhaqaale iyo waxyaabaha maaragtay lunsi kala yimaada, laakiin oo siyaabo kale oo aan dareemi karin, sida Soomaalida dadka jawaanada wax ku qaata ma aha iyagu.
Laakiin musuq doorasho ma noqon karo.
Maya, waa dembi weyn, waa dembi weyn oo dembiyada maaragtay laga yaabo qofka haddii lagu qabto 10 sano ama 15 sano uu laqo.
Ya horta laba midba score bay u tahay ninkan, ma garata? Ninkan hadduu soo baxana horta Soomaaliya oo dhan score bay u tahay, ma garata?
Yarka Soomaaliga.
Hadduu ninkan Soomaaliga hadduu soo baxo, horta score bay Soomaaliya oo dhan u tahay, waa kow.
Aad iyo aad.
Ninkan haddii laga adkaado, de waxa weeye nin isku day sameeyo oo laga adkaado, de waxa weeye booskan aan weligeed Soomaali soo qaban oo ninkaas dee isu soo taagay oo laga adkaadana, dee Soomaaliga ugu horreeyay isu sharaxa way noqonaya, ma garanaysa? Ninkii dhalinyarada ugu horreeyay isu sharaxa.
Sax, aad iyo aad.
Kuwa dambaa waxa weeye aan guuleysanayna. Marka labadaba isaga waxay u tahay, ma garanaysaa, CV wanaagsan bay u tahay.
Arrin kalea meesha ku jirta oo doorashada in lagu kala guulaysto mid ka ballaaran baa jirta. Qoladan reer koonfurka ama qoladan hataa magacba ku ballaariya, qolada meesha Hawiye, iyagu doorashada dhinaca kale u wadaan ninka caddaanka ah. Midda kale iyagu badana wax badan masaa uma bedeli karaan oo codadka lagu kala badanaya aad bay u badan yihiin, laakiin waxay ka rabaan ballan baanu qaadnay inaan ninkaa ridno, ballantiina waan oofinay. Intaas iyaga waxay u gelaysaa diiwaanka, ma garan?
Aad iyo aad.
Hadduu ninkani dhaca micnaha oo caddaanku soo baxo, meel 100,000 oo caddaana ka codaynaysa, dee 5,000 ama 5,000 daawiyaha hadda halkaa ka codayn karaa 5,000 kama badna, ma fahmi?
Ha, adigu de laakiin de yani ninkaas uu dhacay oo annagaa ridnay bay garanaysa, iyadoo dee aan suuragal ahayn oo caqligal ay ahaynba.
Intaasaa diiwaanka gelaysa, haa, waabay ku dhaaranayaan oo ay leeyihiin waa dib u dambe rag la hadli mayna hadduu soo baxo Soomaaligu. Isku hadlayntuna codkooda isku hadlayntuna
Iga dhex galaya raggii waan wada salaamay Horri iyo
Waan kaa qaadnay walaal Fayble.
Dad habaysto.
Soo dhawow.
Ilaahay baynu la kaashanaynaa, wuu soo baxayaa ninkaasi. Waxba dismoralka weliba dad habaysto aad sheegaysid, ninkaasi insha Allah wuu soo baxayaa, Ilaahay baynu la kaashananaa. Inagu kala qoqobkeenan gaarka ah ee reeraha iyo waxay sheegtaan waa meeshooda, laakiin wuu soo baxayaa insha Allah, wuu soo baxayaa, Ilaahay baynu la kaashananaa. Waana first time uu noqdo oo macnaha second time buu noqonayaa waa sida uu sheegay dad habayste qofkii labaad. Marka cadaanka iyo waxaasina koley dee London oo caasimadda Ingiriiska oo Yuhuud iyo cid kastaba taageerto, nin Islaam ah baa ka ah. Marka wuu soo baxayaa, waxba dismoral ha noqonina. Reerihiina iyo localka iyo waxaa intay naga daysaan, ninkaas moralka siiya oo idinku isa siiya oo Inaga daaya tan localka Soomaaliya ka jirta ee haddana ilaa Maraykan joogtay ee xildhibaanadii hore iyo waxbaa nalaga riday iyo ah. Ninkaas wuu soo baxayaa, quwad iyo power buu ku soo baxayaa, ama muslimnimo ama afrikaannimo amba sidai doontaba ha ahaatee, waa ka baxa.
Wax yar baan ku darayaa inaad waa aad baan kuu salaamayaa Fayfle. Horta intaasi de waxay ahayd inta aan anigu ka ogahay, laakiin horta in badan way jirtaa. Tusaale, qoomiyadda Oromada oo ilaa 40,000 oo qof baa ku nool iyadana Minneapolis. Waxaa ololeynaya yar omle Jamaal la dhaho oo gabadh Oromaa qaba. Baa isagana ololaha qayb kaga jira oo xaggeena ama yarkan u odaynaya oo doorashada dhinac kaga jira. Hindi badan baa ku nool iyo Bakistan oo gabadhii hore Caasha oo iyaduna qaybteeda kaga jirto, dad badan keenaysa. Markii hore malaha uu soo saaray yarka uu soo saaray oo hore u ololeeyey. Waxaa qayb kale ka ah madowga oo madownimo ku taageeraya. Waxaa qayb kale ka ah oo innagana taageeraya caddaanka dhallinyarada ah ee waxbartay ee aan cusuriyiinta ahayn oo iyagu aan kala jeclayn. Waxa ina taageeraya oo ina garab taagan Ilhaan Cumar intii taageeri jirtay badankeeda oo boqolkiiba 70, 80 waa xaggeenna oo ololaha way ku jirtaa. Waxaa la soo saaray dhahday oo iyada waxbay u gudbisaayo maaragtay kongareska wax maaragtay waxbay geysaa oo loo baasgareeyo oo iyagaa ku saabsanaadaan oo magaraasa qoryihii markaa soo saari jiray oo badan baa taageeraya oo caddaanka oo iyada soo saaray. Marka kolley innaga lafteennu fursado badan baynu leenahay. Keliya maaha inaynu anay laftaydu maaha inaan inta wanaagsan un dee inta xun aan sheego, laakiin fursado badan baynu leenahay, fursado badan. Gobolkan Oromo badan baa ku nool, Etoobiyaan badan baa ku nool, aad u badan, 40,000 ilaa baa ku nool. 40-ka 20,000 baa codayn karta. Caddaanka innaga ina diidani waa caddaanka waayeelka ah ama dadka waaweyn u badan. Iyaguna badanaa downtownka waaba necab yihiin oo badankooda koonayaashay degan yihiin oo magaalada weyn way ka cararaan. Marka rajo badan baynu leenahay, xataa haddaynaan guulaysan dee innaga taa lafteedaba guulba ka dhicinba, iyadoo ilaa 1 milyan ku dhowaad oo qoomiyado kalaa ku nool yihiin oo lagaba yaababa Hindida ku nool ama Chinese ku nool ama Mexicaanku inay shan jeer inaga badan yihiin, haddana aysan weligood isu taagin, xataa xaafadaha uma tartamaan. Marka taa lafteedaba guul weynaya waa ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa intaasaa muhiim ee moralka unbaa muhiima inaanu ku wada soconno. Ninkaas wuu soo baxayaa insha Allah, Ilahay baan la kaashananaa. Taasina guul gaara ahaan mayse, waxay ahaanaysaa guul Soomaaliyeed, wayna noqonaysaa ay London ba oo caasimadda Ingiriiska ah sidii ay hore uga dhacday, sida Ilhaan uga timi meeshan Kongareeska ku timi. Marka way dhici kartaa, xag Ilaahay way ka dhici kartaa hadday ka qoran tahay. Ilahay baan la kaashananaa markaa.
Insha Allah. Niyadda khayr. Ma ogtahay inaad guul darraysato lafteeda guula, waayo waad isku dayday, waxaan waad isku dayday. Guul kastana ma ogtahay qofku lambar one ma guulaysto. Waxaaba laga yaaba odagan caddaanka hadda Yuhuudiga meel jooga inuu afar hore ku dhacay ama dhowr hore ku dhacay. Marka isku daygaas aad halkaa gaadhay, qoomeydihii kaa badnaa aad ka hansarayso oo aad meel sare hiigsanayso oo kaalinta labaad aad maanta ku jirto, xataa haddaad lagaa guulaysto ama koowaadba aad gasho, taa lafteedaanba dee wax la dhayalsan kala ahayn. Soomaalida hadda 20 sano, 25 sano ay dalka joogaan. Itoobiyaankii Xayle Salaase soo galay baa jooga, Hindidii 500 oo sano ka hor baa joogta, Mexikaankii dalka lagu qabsaday baa 1700kii baa jooga. Waxba iskuma dayaan, waa dukaamo yaryaroo fooxa iyo xawaajka lagu gado bay haystaan. Marka waa inagu meel sanaan kaga jirnaa qoomiyadaha ama Maraykanka maaragtay bulshooyinkooda.
Ha, muhiimaddu waa hankaa weeye, hankaa muhiima, hanka.
Aad iyo aad. Marka waa u rajaynaynaa. Midda kale, xoogaa ficilna waa ku jiraa Soomaalida lafteeda oo meesha moogteeda Hawiye iyo Soomaali keliya kuma noola. Xataa hadday halkaa u rogaan nimankan Soomaalida aadka Soomaali kalaaba uga badanba, Soomaalida kalaaba uga badanba, waayo beelaha Soomaalida koonfurta aad bay meeshan u degan yihiin. Oo Soomaali midda kale innaga xataa hadaynu reernimada xataa aynu meel iska dhigno, Hadda dhalinyarada meesha ku dhalatay ee 20 jirka, 30 jirka halkii ku dhashay wax bartay, qabiilku doona ha ahaado, wuu u codaynaya. Hebel beri baa layga codeeyey iyo reer hebel baan ahay iyo hebel. Nin caddaana markuu arko wuuba kula yaabaya qofka maaragtay say wallaahiga. Waa dad nadiifa.
Dee he don't know Macnaha clan garan maayo, laakiin he know Somali inuu yahay, citizen Somali yahay, American Somali yahay, taasaa muhiima. Marka reero iyo waxba sheegi maayaan ninkaas si guud iyo in loo garab istaago, weliba social mediaha iyo haddeer public voice-kan aynu ka hadlayno, waxba reer sheegi maayo. Ninkaasi waa citizen Soomaaliya, sharaftiisu waa sharafta Soomaaliyeed, waa sharafta Africa, waa sharafta Islaamka. Macnaha intaasoo dhan baa muhiima, laakiin reer iyo kalaan iyo qabiil iyo waxba waxaas waa local, moogtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka in la carabaabo ciddaasaa ka soo horjeeda iyo hebel Calasow baa iyo ka baalkaysmaya, waxba looma baahna. Ninkaasi waa winner sida aan qabo, insha Allah ilaahina waa la kaashanayna.
Horta ma daawateen? Anigu maanta waan yaro mashquulay. Xaggay kala marayaan bersentiga? Maxay ku kala horeeyaan? Maanta waa aad baan mashquulay. Ma daawateen?
Wallaahi percentage-ku kolley isagaa badan sida aan macnaha aan ka arkay, oo fake newsku iska badan yahay. Marka isagaa badan intaan arkay anigu.
Soomaaliga.
Insha Allahna waa winner weeye ninkaas, wax badan oo xitaa Americankii weliba
Waaban arkay hadda, waxaan arkay adaa ku leh, waxaan arkay East oo soo dhigay inuu 60 ka horeeyo yarka Soomaaliga ah. Meelu ka keenay ma aqaane, kana 35 haysto.
Waa macquul inuu xog xogaal hayo, laakiin fake newsku horta waa iska badan yahay, laakiin ninkaa isagaa ka sarreeya sida aan igu maqaalaha ah, weliba gobolkaas uu ka tartamayo aan xogogaalkiisa ka wareystay waayeelka ah iyo dhallinyaradaba ah oo dadkeenna. Marka adigu waa taray fiican, wuuna guulaysanaya insha Allah, ilahay baan la kaashananaa.
Sax.
Oo sharif mana saa ahayn.
Waa saas weeye.
Shariifa ma daawatay live-ka? Shariif ma daawatay live-ka East? Waxaas badnaa inuu 60 haysto yarka Soomaaliga ah.
Haddaan arkayba.
Ah, 60 buu haystaa buu leeyahay, oo weliba uu screenshot ka soo qaaday oo kor soo saaray.
Wallahi waa yaab wallahi, laakiinse muhiimadda meesha jirta waa arrinta meesha jirta waa masayr badan baa jira, laakiin se laftigiisu waxa riixaya ee hawsha wada waa ninkii Ilhaan qabi jiray bire iyo baas yaa.
May labada dhinac inaga Kuwa shisheeye waa meeshooda, teena muhiima.
Ninkii Ilhaan qabi jiray waa runta.
Laakiinse waxaan wax soconaya maaha dee masayrku. Waxaan ka baqay haddii uu soo baxo wiil waa ku salaamay gareed aniga gareed wiil waa saaxib salaad sare. Hadduu soo baxo ninka la yidhaahdo Cumar, waxaa dhacaysa arrin yaab la dhacaysa masayrkii.
Hadduu soo baxo soo maaha?
Qalbadaa jabasa tiin masayr oo dhan qalbadaa, ha qalbadaa jabasa wallahi. Tiin horta ma eegteen ya yaa yidhi xiniyahaas ka jarayaa?
Yarka xalay taagsada kulaha xiniyaha iska jaraya hadduu soo baxo. Yarka xalay halka saarnaa soo taagsada ma ahayn?
Ha.
Yarkaas taagsada soomaan magaciisu mise talasamo ah?
Kee ma mid inaga meeshana saarna haddeer?
War Shariif, waa ku salaamay saaxiib. Shariif, shariifka ummadda.
Jebiye, soo dhowow saaxiib gacali, soo dhowow.
Saar meel kale yahay, meel kale.
Saaxiib, waa dhowaay, waa dhowaay, waa ku salaamay.
Qof inaga inooma imaan
Hogaamiyuu ahaa.
Aad iyo aad.
Inooma imaan qof dagaalansaninayo. Wiilwaalow, ma daawatay news sida loo kala horeeya? Waxa ma daawatay? Kolley nin wax bartay baa tahay ya.
Hadda caadi ma yahay?
Hadeer haa.
Haa, hadda waa caadi wey.
Ha, hadda soo fiiri, wiilwaalow, soo fiiri hadda. War maye, mucjiso waxay ka taagan tahay hadduu soo baxo oo uu yimaado, uu winner noqdo, dee waxaa caddaanaysa arrintii ahayd. Horta hadduu soo baxona, guushu qoladii masayrsaneed qalbigaa jabaya, qaar badan baa xiniyaas ka jaraya. Hadduu dhacana, toodii baa u hirgelaysaa, iyagoo aan meeshaba maaragtay waxba aan ka ahaynoo aan wax badan aan qaabanayn, sida uu sheegayay la habayste, oo minority ahayn ama dad badan aan ahayn, haddana waxay helayaan card bay xoqonayaan inaba caadi ahayn. Annagaa ridnay, qaylo laga fadhin maayo, wallan qaylo looga fadhinayn.
Halkaas qodobkaasay rabaa credit-kay raba inay qaataan.
Qaylo.
Shariif, horta dhegeyso ninka adeer, adaa ku haystee ninka xiniyaha isjaraya awalba xiniye ma lahayne, fuftadiisu xiniye mooday uu markaa dib haynagu celine. Muhiimaddu ninkaasi wuu soo baxayaa insha Allah, ilaahayna waa la kaashananaa, dibna haynagu celinin taas. Laakiin ninka ololihiisa iyo
War wixii
suu soo bixi lahaa
Ma hadda xaaladdu
waa inoo muhiima.
Saacad ka bacdi khudbad baan qaadanayaa aan Amerikaanka kula hadlayo. Inta maxaan ku rahdaa, dhalinyarada aan la hadlayo oo meelo badan taabanaysaan qaadanaya khudbad aynaba caadi ahayn baan qaadanaya.
haddii
Waxaan diyaarinayaa khudbaddii baan diyaarinayaa, Ingiriiskii uu ku hadli jiray Maxamed Siyaad Barre, ilaa naxariista, oo waaweynaa. Horta mise nooc ciyaalku waxay yaqaanaan soo kii dambe miya warabay soo hormar meesha ku
Ka dambe yaqaan, haa, ka dambe, ka dambe.
Ka dambe, ka dambe, ka dambe xaaladda way ugu adkaanaysaa.
AI baa soo baxay, AI gaad gelinaysaa u kees adig xaggaa gal.
Walle.
War wixii new hadda waa wixii inta soo diyaarsataad isdul saaraysaa. Hadda yaaba af Soomaali yaaba ku hadlaba luuqad.
Oo ay eega gelinaya.
Haa, AI-ga inta Soomaali ku qorato khudbadaada oo dhan baad iyadoo codas gaad gelin kartaa. Markaasaad leedahay waa halka waxaa kala hadlayaa yaa shacabweynaha reer Minnesota.
War eegaas waa guri, waa eegaas soo baxay niyo waxa weeye xitaa ninkii Xasan Shiikh oo le miyaa arag madaxweynihii dhammaaba ee eegaa oo le Soomaaliya aniga futadayda wax waa ka sheegi kartaa, laakiin waxa weeye Xasan Shiikh waa tuug, futadayda waxbaa ka sheegina, laakiin Xasan Shiikh waa tuug waa oran kartaa.
Waxaas waa AI furuud.
Waa AI.
AI-gaasi AI-gaas artificial intelligence baa la yidhahdaa, Shariif, oo marka waa waxaad ku hadlaysid baa waxaa loo bedeli karaa. Kaasi waa khaniis khaniis dhalay weeye, sidii aad odhan jirtay oo kale.
Haa, codkaaguna waa codkaagii hadda.
Marka luqadda dambe Africa English baa la yidhahdaa. Weliba Soomaalidu waa dadka British Englishka iyo American Englishkaba sida biyuurka uga hadlaa luqad kasta oo caalamka ah. Marka khudbad iyo waxba kale ha diyaarin af qalaadee, afkaaga caadigaa kula hadal oo hooyooyinkood ha u turjamaan dheh.
Okay, ayaga wali eegan la soo degaya wallahi maya. GPT soo maaha? Chat GPT soo maaha? AI.
Adaa iska ciyaaraya niyo.
Wallahi haddaan la soo degaya iska daayay. Ma sidan is macquulba maaha.
Waayahay, dee adoo lagu rogay yaan arkin.
Waxa weji kale ii saarayaan miya?
Weji kale kuu saari maayaane, luqadii aad ku hadashay bay si kale usii qaadayaan oo u rogayaan.
Walle.
Maxaa dhacay?
Wallahi billahi tallahi, ilaahay baan ku dhaartay, waa adag. Maygtaydaan ku hadlaya haddaba xaaladda way adkaan kartaa anytime. Ciyaalka yarar yaa u turjumay yaa.
War ciyaalku turjumaad uma baahnay, ninkaa Ilaahay baan la kaashananaa, wuuna soo baxayaa, waa isku raacneen, waa muttafaqun caleyh.
Ilaahi raaji yaa ilaah nala baxso.
Bal waxaan wacayaa dhalinyarada reer Minneapolis hadda joogtaan wacayaa insha Allah, waa salaamayaa.
Waaya.
Maraya.
Wac wac, aan laftiga inaan wax wac weeye, waa inaan wax wac weeye. Aad weeye.
Haa, wixii Minneapolis jooga maanta Yar baan xataa garanayaa gabadhiisu ay ololaha ku jirto oo city councilka qaybta caafimaadka fanka ay haysato, ma fahamta?
Haye.
Deeq walaalkiis wey. Deeq soo ma garanaysa? Deeq, deeqii ciidanka.
Haa.
Deeq Xabash.
Waan garanaya, haa, Cigaal naalaya.
Walaalkii weeye. Marka gabadh madaxda ololaha ka mid ah buu qabaa. Marka war isagaan wacaya.
Ah, sax.
Waa idin salaamaya.
Okay, waayahay, aynu soo noqono. Cid kasta cid ha ka wacdo Minneapolis.
Waraada Shariif.
Haa.
Dee meesha koonfur ahayd baa soo dhaafi laadahay, xagee?
War waa soo daynaya, waa soo daynaya hadeer, waa soo daynaya. Xasan baa rabay inaan soo kaxeeye. Xasan baa rabay inaan soo kaxeeyo, yidhahdo war.
Haa, madaxweynaha soo raacniyo.
Haa.
Madaxweynuhu waa soo tegaya, waa soo tegaya. Annana dee wadankii baanu arle iyo tabeelle iyo calan baanu ka dhignay wadankii, ma garata?
Waa ogahay, waa ogahay.
Waxa weeye madaxweynaha dee waa subaxii Ilaahay soo galo marmar diyaaradda qaadkaanu marmar ku khaldannaayo. Waxaanu is leenahay wartalow mayadii matuu saarnaaba.
Hay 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 hay. Waa gartay.
Cirka saanu eeganay baanu ku wareernayba.
Wadna cadaad.
Haa.
Waa inaan ninkan soo kaxeeyo mooyaane. Inaan madaxtooye waa madaxweyne. War madaxweyne raac inaan yidhahdo mooyaane, si kala garan maayo.
Haa, madaxweyne waa soo tegaya, waa soo tegaya. Anna waa iska suganaa. Waxa weeye ilaa iyo intuu ka soo tegayo cirkaanu saa u eeganaa. Nimankii doorkii oo le gaala, annagu gaaladaanu la soconnaa. Waxa weeye gaal maxadabka noo qaataa dhaamada haya midaan.
Gaal maxasta kuu qaado magasantaa dhaama. Soo ma ahayn? Saa ma ahayn? Gaal maxasta kuu qaado magasantaa dhaama.
War waxaa ka weyne idoor waa shay kufriga wacda lagu yaalaa, taasaa ka weyne. Inaga daayo gaalkaa, aynagu soo dhaweynine.
Yaa Ilaahay.
Ninka odagaa soo galay Mukhtaar.
Maya, War innagu meel la gaal iskama soo galno. Waxa weeye nimanka ay door weligood baa lagu yaqaana inay gaal iyo dabada ku jiitaan.
War reerkaan iga daayay, reerkaan, reerkaas waa reer aan
War inaga daayo nimankaas, nimankaasi waa niman saqiiray weeye, inaga daayo, laguma digto.
Ruuxaas inoo diray. Kow odaygii.
Shariifow, ninkaa ku jira ee Mukhtaar ugu qoran tahay muxuu adeer?
Arukaadiniyow, waxaan caawa waxaan soo helay sawir taariikhiye. Wareeran taliyuu ahaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Yaa ku ciyaadha.
Adiga wax nagu dhex baaranaya.
Ninka yaa garanaya? Ninka yaa garanaya?
Ninkaa dee yaa soo qabtay?
Ninkan nagada Mukhtaar waa caadiye. Mukhtaar anaa soo qabtay, waa caadiye. Ninkan ma garanaysaa?
Okay, waaye ninkaa noo sheegaysa waa kee? Soo saar.
Ninka yaa garanaya?
Ayaa horan disha ka hadlay oo
War baa inaga daa ninkaasi, waa wixii baa may waaba calaq calaq cunay. Dhegeyso Shariifow.
Ha, waa odag wuxuu joogaa waan malaya meel ciidanka dhulka seexiya ayna joogin.
Weli waa gestiga soo gal. Arrintii baynu ka hadlanaya, inaga daaya arrinta kan inaga daaya, kan inaga daaya arrintii oo Horta ninku isagaa
Ha.
Aan kaa dhex galay horta maaragta sawir haye sawirkan kuu soo diray maaragta, eeg.
Waxaad igu soo dirtay soo maaha?
WhatsAppka.
Ha, waa kana, waa kana kaade wallahi saa wallahi billahi talaa yar waa kan.
Ya. KSF waa aniga ku yidhi markii hore.
Runtaa wallahi billahi wixii baad garanaysaa niyo. Wixii baad garanaysaa. Weli waalow yaa sarreeya war may dashishay anuu ma maagin inuu reyaal dashishay xoogaa dashishay walaa dheerayaal iska dhiga.
Wardash maxaa inoo keenay? Yaa maagi karaba?
Wiilwaal muxuu yidhi? Wiilwaal muxuu yidhi? Cumar Faatixee ow warkaysii maxaa tiri? Sax, waa gar sax. Qiyaasta kee sarreeya? Ha, sax. Okay, sax. Haye, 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 garaad war doobiyow.
Aa, war Shariif Ceriyaawi, ii waran.
War waa khayr barooqa, xaaladda ka waran?
Ma maqashaa?
Haa.
Waa khayr, yaa sarreeya? Ma doorashada wareysanaysay Maraykanka?
Haa.
War doorashada dee hadda weli waxba lama ogaan kara dee, waa berri. Miyaadna la soconba?
Berri baa la ogaan karaa, berri baa ciyaarta la ogaan karaa, hadda berri baa la ogaan karaa.
Berri hadda qofka aad wareysa, qofkii xataa sheega waa beenlow wey, sababtoo ah weli sanaaduuqdii iyo howlihii iyo wixii o dhan lama samayn, marka hataa lama qiyaasi karo. Ninkan Warsangeli aad buu wuxuu u leeyahay rajo fiican buu leeyahay, ma garat?
Sax.
Ninkaasi hadduu soo baxo, dhinaca Soomaaliyana saameyn badan buu ka yeelan doonaa, dhinaca Maraykankana saameyn badan buu ka yeelan doonaa. Soomaalidu inta badan qabiil qabiil iyo waxaas, hadda waxaad arkaysaa qof xunoo baahanoo aanba Maraykan weligii arkin oo qabiil, laakiin ma oga waxyaabaha ka dhalan kara. Hadda tusaale, nimankan Majeerteen aad bay uga xun yihiin ninkan inuu soo baxo, ma garat?
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa inay hadalkaas uu aad aad oola yaabto oo dhahdo Ilhaan Cumar baa wadato oo la socotay oo
Haye.
Hadduu soo baxo, Laasacaanood iyo waxaa toos iskugu xirmayo Laas Qoray LL, ma garat?
Oo seebuu
Oo ninkan waa nin reer waqooyi bari ah.
Waa garta.
Ninkan dhaqaalo fara badan iyo waxyaabo badan baa soo gelaya, marka wuxuu ku qancin karaa
Ya. Cajiradda kaa cunusee.
Mala socotaa?
Ha, cajiradda kaa cunusee, sii daa adeer. Haye, maxaa tiri? Oo doobiyow, hadda waa ku maqlaa. Haa, codka meel baad yar gartay, buuraley baad gashay baan maynayaa, meel khadka oo siba khadkii baa kaa noqday jawaasiis jawaasiis. Halow, halow.
Ismaqal weydeen.
Khadku xaggeena maaha mise waa xaggiisa? Ma xagga doobiyaha mise waa xaggeena? Fayflow.
May, waa xaggiisaan malanayaa.
Waa xagga doobiye soo maaha? Waay, adiga waa ku maqlaa.
Niyow, waa dhankaada show.
Adiga waa ku maqlaa hadeer. Siidaa hadeer, siidaa. Maxaa tiri? Nimankaasi inay ula dagaalamayaan shishay baa muuqata.
Yaa.
Maxaa tiri? Reerkaas, reerkaa ma jeerteen shishay bay ula dagaalamayaan ninkaa oo iyagaaba taraa ka tuuraya.
Haa niyow, maxay tahay niyow, naag xun balaayo qolol niyow, qol markaan qabsado naaga xunxunoo dhillooyin ahaabaan ooga dagaaba, may maqashaa?
Siidaa, xiniyaagaa saaran tahay, cid weji baad cid u haysaa, meeshaa doonta ka xirniyo.
Haa, ma fiiri, haa maya, horta naagaha xunka oho, haa, naaga yar yaro waxay ugu afbartay niyow show, waxay isleeyihin ninku waa ugaaska daaroodo, wuu idinka xishoonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtii anoo meel saaran soo qabsato waa wasayaa. Intaa waa intaa. Niyow, arrintan marka maadaama aan ahay nin wax jeynaha wax ku soo bartay, dadkan inta badan wax badan ma fahansana. Niyow, ninkan hadduu soo baxo, Somalilandna waa ku daysay, Puntlandna waa ku daysay.
Waa garta.
Hadalkaa dhayal ha u qaadan. Somaliland waxay iska noqonaysaa wax baranki ah oo ciro meel yaroo garoon ah maaragtay oo uu ku meermeeraysay noqonaysaa, iskaga ciyaaro macnaha, ma fahanta?
Haye.
Puntlandna waxay ku xidhan tahay Warsangeli liidkooda hal mar uu u yeero oo fadhiisiyo nabaday. Puntlandna intaasay ku xidhantay.
Haye.
Marka ninkan waxay iska dhigayaan labada dhinac, waxay iska dhigayaan niman la shaqaynaya, laakiin way lugoynayaan. Waxaa kuu soo haray qayb saddexaad oo Hawiye la yidhaahdo, ma garat?
War waa idin salaamay dhammaantiinba.
Soo dhowow Jikow.
Qabiil Hawiye la yidhahdaa yaa kuu soo hara oo qaybta saddexaad soo gelaya, ma garat? Qabiilkan saddexaad oo Hawiya waa la dulmiye.
Sax.
Oo anigu lamaba yaabini hadda qabiil Hawiye oo qaylaya markaa aragto ha la yaabin, waa qabiil la dulmiyey wey oo Minneapolis baa lagu dulmiyey, ma garat?
Waa garta.
Oo nimankaa waxay tirsanayaan waa dulmi iyo in la bahdila.
Waa garta.
Nimankaas ayagoo tartamaya oo wiil yar dhalinyaro ah soo diray, wiilkuu iska xarbinayo tabaru meelay dhigtaba, waxaaba lagu yiriba ninkan waaba nin burcad aba oo Nairobi buu dadka taleefanada oga xadi jira, ma garat?
Haye.
Ninkii gaaladii caddaankeed way rogrogeen, waxaa la yidhi ninkan waaba nin burcad aba, soo Maraykanka waxa wey laguma dhex sii dayn karo, ma garat?
Haye.
Waxaa jira rusqad marka laysin ah oo qofka tartanka la mariyo tartamaya inuu bilaa dembi yahay, inuusan waddanka dembi ka geysan, inuusan dembiye kale soo gelin, inuu nadiif yahay, ma garat? Ninkii Hawiye waraaq baa usoo dhacday ah, qof waxaaba tahayba gebigiisaba aan la isku halayn karin, waana lagaala laabtay, xisbiga dimuqraadiga waa lagaa saaray, waana lagu dhalfeeyey.
Haye. May West Oji may maxaa dhacay? Haye.
Marka nimanka Hawiye marka waa la dulmiyey, waana lagu bahdilay Minneapolis. Hadday qayliyaan iyo hadday caytamaan xaq bay u leeyihiin, oo waa niman gebigoodaba inta la qabtay lala tiigsaday gidaar laga soo gooyey, ma garat?
Urdobiyo waa ku salaamaya. Eeg, dhegeyso, wax la dulmiyey ma jiraan dadka kani.
Inaad raa dhamaystate, inaad raa dhamaystate, inaad raa wixii falanqa weeye fiiri.
Dhamayso, laakiin dhulka jooji.
Marka taa wa haa, marka nimankaas saasaa iyo wax u gaareen, nabarkaasaa ku dhacay nimanka Majeerteenna. Haddii uu ninkan soo baxo, Warsangeli weeye ninku. Horta wuxuu harti harti iyo waa la fuulaa markii la yaabo, waan isla garanaynaa annaga Daaroodka mogta. Marka hartigu hataa yaabaan kablalax bay fulaan, kablalax markay yaabaan Daarood bay fulaan. Waa isnaqaanaa dhaqankan, waa isku soo barannaa. Hadda Shariif Ceeryaabo qadaadka haddii la qabto wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay anigu nin hartaan ahay buu ku leeyahay. Hartigii markay badbaadi waayana Daarood buu fuulaya. Waxaan dhaqan baan u leennaa, laakiin ninkan waa nin Warsangeli ah. Marka ninkan hadduu soo baxo, Waqooyi Bari waxay noqonaysaa booming. Booming waxaa la yidhahdaa xilliyada shaqadu ay aadka u badato nimanka.
Overcrowded.
Ha, nimanka la yidhaahdo
Soo dhigo, soo gaabi dee, doobiyow.
Ha, nimanka Isaaqa la yidhaahdo iyo nimanka Majarteenka yidhaahdo way bajaqayaan. Marka la socda hawsha sida.
Horta waa idin salaamayaa generaalka guud ee Aryaamo, aad baan u salaamaya.
Okay, Shariif waan idiga dhex galay raalli ahaado idinkoo dhane.
Salaan waa taaganaa, ma dejiya.
Nasta.
Aad baan kuu salaamay. Niyow, mid yar baan idinka dabageynayaa. Dadkani waa dad wareersan horta, Soomaalida la dhaho TikTok iyo maaragtay social media iskaga wareereen moogta. Ninkan hadda ii saaran sawirkiisa waa Cumar Faatax, waa nin Somali Americana wey.
Aad iyo aad.
Wuxuu u tartamayaa waxa weeyaan, may maqlaysaa?
Kulle anigu haa.
Ha, marka wuxuu u tartamayaa waxa weeyaan maayarka waxa weeyaan Minneapolis ama magaalada oo 13 degme ah. Wuxuuna kula tartamayaa waxa weeyaan waa afar qof oo kala duwan weeye, ma garata? Laakiin labada nin oo u cadcad waxa weeyaan maayarka hadda maaragtay ama ex maayarka Jacob maaragtay Frey iyo Fatax baa ugu cadcad, laakiin Soomaalidu meesha way degan tahay.
Yusuf Farid Jacob Waa Yacquub oo kale.
Ha, Yacquubkiina wato mid yar garsaa. Marka waa iska kaftamaynaa, dhibaata ma jirto. Niman yahow, ninka kan Faatax haddii uu ku soo baxana dee maayarkeenni weeye, waa nin Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Inagoo qabiil xagga dhigayna, dee waxayna waa iska wadanaynaa, dhib male oo tuurta Ilaahay noo saaray.
Alxamdulilah. Aad iyo aad.
Haddaanu soo bixina senatarkii weeye, meeshiiba weli joogaa, ma garata? Cabsida ugu weyni waxa weeyaan ninkani waa nin gangistara, hadalkiisa iyo meeshu u socdana waa maaragtay waa taariikh qoran waay.
Rabbil caalamiin.
Dadka Soomaaliyeedna waa yaqaaniin. Dadka buuqaya oo meelaha maaragtay tooshirka sita oo meelaha sawirada la taagan oo meelaha beenta sheegaya ayana way is og yihiin iyo meeshay kasoo jeedaan iyo deegaankooda iyo dhulkooda iyo maaragtay taariikhdooda. Yeelkeeda hadda wax yar baa inoo dhiman. Waxaa inoo dhiman waxa weeyaan berri insha Allah timeka dee haddii la yiraahdo maaragtay Africa xilliga ay u tahay 10-ka habeennimo meelaha bay warku kala caddaanayaa. Buugguna halkaasuu ku qoran yahay. Ninkaasina waa maayirkiina, ama ducaysta ama habaarama ama meel kale taga. Faatax wuu soo baxay, wuuna soo baxayaa. Hadda iskuulladii baa maaragtay iyo jaamacadihii baa codaynaya, odayaashii iyo abrihii iyo Soomaalidii iyo wixii waa laga tegayaa. Berri iskuulladii iyo jaamacadihii baa laysugu imanaya, ma garat? Waana arki doontaa tan dhacda. Waxba iyaan hadal idinka tegin. Ninkani waa soo baxay, taariikhduna meel bay ku qoran tahay. Gabadhan la leeyahay Naasir bay tartamayeen oo laga codeeyey oo maaragtay lagula dagaalamayna, taariikhdu way qoran tahay. Iyama been Soomaaliya laysu sheegin. Waxa kan taariikhda ah oo beenta ah oo maaragtay marba sawirka lasoo dhigayo oo meelo badan laga soo agaasimayo, lacagta lagu bixinayana social mediaha ha la iska daayo, dib u dega. Ninkaasi waa soo baxay, wuuna soo bixi doonaa. Haddii lacalla ayba dhacdoba oo cod yar xitaa lagaga guuleysto, Soomaalina kama guuleysan, Soomaalina maaragtay may reebin, laakiin weli wuxuu idiin fadhiyaa waa senatarkii weeye. 2 sana u dhiman, waa idiinsii fadhiyayaa weligiis.
Junior, asalaamu calaykum. Su-aal baan rabaa inaan
Calaykum salaam. RS BSF.
Horta anigu waa u codeeyey ninkan. Ilaahay qofka waxa uu qorayna dee qofna Ilaahay ma seejin kara, ma fahanti?
Thanks. Exactly.
And I wish inaan campaign races kamid ahaan lahaa, inkastoo dee xilligii iskuullada furnaayeenna lagu jiro, business la iska yahay, mogta. Waxaan la yaabay marka horta mid Soomaalida ninkan gabtay, runtan kuu sheegaya, midna isagaas gabay. Doorashadii u dambeysay 15,000 oo Soomaaliya cod ay leeyihiin baa layskugu keenay Minneapolis, waad xasuusataa, soo maaha?
Exactly, yep.
Hadday Soomaalinima jidha maantana 6,700 baa Soomaalida codka laga soo aruuriyay uu yahay. Soomaalidu yacni waxa infactiga haddaan la taabanin waa been wixii kaloo ka soo hara, soo maaha?
Kaasan eeg, waxaa jirta mataqaanaa BSF o.
Hadda Minnesota ama Minneapolis gobol iyo degmo waa maaragtay magaalo waaye, ma garata?
Waan joogaa anu iyada ku nool, iyada caawa kala dhex hadlaya. Waxaan kaala hadlayaa maya, Soomaalida maya, Soomaalida buuqaysaan kaala hadlaya laftirkooda.
Ma kala taqaano moogtahay, meesha laga codeynayo iyo
Waxaan ku yidhi Soomaalinima hadday jirto, 6700 afkiisuu ka sheegay Omar Fateh.
ku soco.
Wuxuu yidhi Jacob Soomaalida codka uu ka dhex helay waa 200 oo qof, aniguna 6700 baan ka helay buu yidhi, markay Ilhaan speechkees la soo jeedinayeen, soo maa?
Exactly, yep.
Ku dar marka 700, 800 oo kaloo cod ku dar berri iyo ah, waa iska 7000 wax ka yar bay noqonaysaa, sax?
Sax.
Doorashadii ku horreysay Soomaali keliya codka laga soo saaray. War senior iska daa, super seniorskii, waayeelka kasii waaweynaabaa lasoo saaro, basas lagu soo gurayay, sax?
Exactly, yep.
15,000 Soomaali keliya baa laga soo saaray. Okay, taa halkaas ka dhig. Labadaa nin marka labadooduba ay naga gedayeen waxa ay u qabanayaan shacabka ku nool Minneapolis, especially yani Ward 6 iyo Ward 7 iyo intaas adugu isku areada, waxay naga gedayeen ninba waxa uu qabanayo, soo ma ahayn?
Maya, kaasan waxaa jirta eeg.
Hal erey baan rabaa meel yaraa kaa tusaa.
Ha, ku
Labadooda waxa markay naga gedayeen, nin walba siyaasadiisa suuq geynayay. Ninkan chance wuxuu helay ah xagga amniga. Federaalku waxay dhahaan slash number one, yani wax walba waa qabatid, safetyga ugu horeeya, soo maaha? Wuxuu yidhi booliska waxbaba ma qabtaan, waa yaraynayaa. Khudbadiina YouTube waa ka dhegeysan kartaa Cumar Faatax. Meeshuu dhihi lahaa ninkan labadii Trump oo xukunka uu soo hayay oo duqa magaalada noo ahaa, dilkiibaa batay, dhiciibaa batay, amnigiibaa faraha ka baxay, anigu waxaan samaynayaa booliska kiisaska yaroo loo soo waco oo waktiga iyo gaasku kaga dhammaaday iyo juhliga ay gelinayaan, bisad baa dhutay baa loo soo wacayay boolisku, waxyaabaha ay ka cabanayeen waxyaabahaasaa kamid ahaa, ma fahanti?
Laakiin BSO
BSF
Maya, idin dhameeyo, one minute keliya anuu qaadanaya, idin dhameeyo, wax yaraan tusaya. Waxaa la rabay Faatax marka inuu khudbadiisa ku daro, maadaama booliska kiisaska waaweyn oo yacni crimekaan ugu talagalnay inay waqtigooda geliyaan, naftoodana yacni ay khatar u geliyaan, kiisaska yaryar oo family issue iyo wax.
Laakiin ku noqo, eeg, dhegeyso, eeg, ha degdegin.
Haddan dhegeysanaya walaal, gurigaan joogaa.
Maya, dhegeyso, waa joogtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax badana ku dhaafeen. Codkiisa YouTube-ka aa leedahay waa la dhigay iyo ama YouTube buu dhigay, asaga ruuxadiisa page-kiisa baa ka dheehan kartaa hadalkii uu ku hadlayay. Muu oran booliis baa la dhimayaa.
Maxay qabtaan bay walaal? Fiiri horta, waa wixii annaga falanqeynana maaha.
BSO, labadiina mid baa idinka maqan, mid baa idinka maqan, mid baa idinka maqan, waxaa idinka
Maya,
Warka Haddaanan mid mar aanan kala qaadanin, yacni topic uma dhaadhacayna, moogta in
maqan. Ma intaasaa idinku daray, intaasaa idinku darayaa.
Ku soco, Gorgor.
Sharciyaal waa salaamaya. Waxaa idinku daraya labada nin ee wada tartamaya waa laba nin oo isku xisbi ah, waa isku mabaadi. Horta labada waa dimuqraati, moogta. Dimuqraatigu markay isku bees yihiin oo isku xisbi yihiinna, waxaa jira policy dimuqraatigu leeyahay oo xisbigu leeyahay, meelo aan la taaban baa jira. Taa ku darsada horta.
Labada nin waxa walaalle macaane, adoo raalli Ilaahay raalli kahay, wax ku darsataa. Yacni wixiina Soomaaliyeena maahan, waa inaan wixii yacni wadanka aan joogno wax dhex yaalla aan uga hadalnaa, moogta. Ninna endorsementigii xisbiga ay siiyeen wuu haystaa, lacagaha uu ku campaign garanaya $9.7 million buu heli karaa oo wuxuu rabo ku samaysan karaa. Ninna 1 milyan waa 1 million, maxay ka qaban kartaa Maraykan oo Soomaali runtaa wanaagsan waa u liidanaa, waayo ninkan waa nin 8 sano xilkan soo hayay, asxaab badan leh.
Eeg, BSF, dhegeyso, ma joogtid meeshaa joogtid, ma sheegtid Maraykanka?
Minneapolis baan jooga hadda, downtownka waan ku tusi karaa, caadaan ku tusi karaa, isagaan u codeeya ama kuuri markaan soo geliyay, may fahanta walaalle?
BSO marka xisbiga, fiiri, xisbiga
Walaalle, Soomaali haddaan nahay, fiiri, Soomaali haddaan nahay, war xataa albaab garaacan ka canaadna, runtaa laga hadlaa, moogta, in fact aan taabanay albaab garaac. Hadda anigan waa codeeyay, fiiri, Cedar baan deganaa, ma doonay meeshaan ka deganaa, laakiin area Cedar baan ku noolaa, qofna iguma soo garaacin. Fiiri, wax yaraan ku tusaya, naadir macaani, anaa isgeeyey, anaa tegey, yani.
BSO xagga xisbiga, BSO xagga xisbiga iyo endorse garayaan marka hore, ma Faatax ay endorse garayaan mise
Way siiyeen, way kala noqdeen, way ogyahay jinni wuxuu dhan wuu qaranaya, way ogyahay, intay siiyeen bay haddana kala laabteen.
Way kala noqdeen, laakiin sababtu maxay tahay?
Ninkan yani Personal bu hadda u ordaya maaha, sababtu wax kale maahan, danahooday ka dhex arki waayeen.
Sababtu maxay tahay?
Ninkaana dad kale kusoo toosiyay. Mideeda kale, nin baa hadda chance helay, ninkan kale oo xisbiga kale, labada nin oo ka ordisa, nin kamid oo loo yaraa oo weliba law makers, nimanka sharciga wax ka sameeya, still Soomaalida kuma baraarugsana. Codkaana saan ku naqaanay Maraykan waxaa ka dhacdaa sida Obama doorashadii labaad oo kaleeto, within last 2 days wax isbedeli karaan, soo ma ogid?
Taas laba xisbi oo kala gaara bay ahaayeen, moogta. Eeg, waxaa laga hadlayaa laba xisbi.
Marka annaga fiiri.
Idinka hadda Minneapolis baad degantihiin, xisbiga wada cararaya waa isla dimuqraati, waa isku mabaadii, arrimaha waaweyn iskuma shidaan, oo de sida dimuqraatiga iyo republikaanka kale iskuma arrimaha waaweyn iskuma shidaan. Intaas qof baa la daamniga waxbaad ka maqan, iskuma shidayaan. Waxay isku shidayaan waxa weeye marka doodooda dhegaysatay, labada aad isu maagi maayaan moogta oo sharcigii bay ilaalinayaan dimuqraatiga.
Clip yar baan Clip yar baan jeclaan lahaa haddaad waqti haysado, raali lahay raali keena soo daawatay. Hadda ninkan aan rabno ay Soomaalidu leedahay aan u codayno, Jacob Frey, ninkii markii Soomaalida feedingiska iyo home careka iyo day careska iyo adult voice careka iyo lacagihii la dhunsaday say rabaana ku dhumeen, comments kama bixinayno oo communitygeenii. Markii maxkamadaha ay ku socdeen, ninkii maxkamadda intuu fuulidhahayay magaaladaanay ceebeeyeen oo u soo jiideen samcad xumo, soo isaga ma ahayn? Ma dhihin? Fiiri, waxna waa community, waxna waa personal. Jinni hadduu wax dhaco, waxaan dhahayaa jinni waa tuug, lamana aamini karaan dhahayaa. Maraykan fiiri hadda, marka Jewishku wax dhacaan, ma Jewish wax dhacay baa la dhahaa? Maya, hebel baa wax dhacay baa la dhahaa, soo ma?
Eeg, dhegeyso, BSF.
Arrintaa waa ku shiday, arrintaa wuu ku shiday marka dhinaca laga fiiriyo.
Su-aal baa meesha taagan.
Aad ugu shiday, fiiri. Marka muxuu ii hayaa jinni?
Waxaad tiri waa codeeyey.
Fiiri.
Haddana wax leedahay waxba ansaxaya.
Maya, ninkaan hadda waxaan ka hadlayaa Jacob baan ka hadlaynaa, aniga iyo ninka saaxiibka korkaaga saaran. Waxaa idhi soo ninkii yani hawlihii feedingiska ciyaalka wixii loogu talagalay iyo home careska iyo day careska iyo adult voice careka markay socdeen oo Soomaalida la haystay, ninkii xataa maaha meeshuu ka yiri meel private iska caadiyo yani gaaban, waa maxkamadii uu ka dhexdhehayay Soomaalida, Somali community way naceebeeyeen, waxaanoo kale inay sameeyaanna ma ahayn. Maraykanna waxaa la target gareeyaa qofka wax dhaca. Weligii community yacni focuska lama saaro. Wuxuu u saarayay wax kale ma ahayn, ma soo laabanayso islahaa. Waana markuu dhahayay anigu ma tartami doono, waa xasuusataa, soo maaha?
Clipka ma haysaa? Clipka ma iisoo sheegaysa MBS?
Meel walbuu yaalla ina adeer Shariifo, nin aad isku naqaanaa tahay oo wax badan soo qabtay Soomaalidana.
Shariif waa ku salaamay, Shariif waa ku salaamay.
Shariifow, qurbana waa tag, qurbana meelo badan baa ka tagtay.
Waan salaamay dhammaantiin, soo
Inaa adeer waxa inaga maqan keliya oo inaan anagu kow isla xisaabtanno, kadib aan la xisaabtanno dadkan codka ka raadinayno, soo maaha intaas, Shariifow?
Waa runaa.
War niman Soomaalidii shalay 15,000 oo cod isku keentay baa maanta 6,700 oo cod isku keentay. Aawa Soomaalida soo baxday iyo Soomaalida ninkan dooranaysa ama ilaa cadaanka doorta? Aniga I don't care. Aniga Faatax baan wataa, wuu codeeyey. Inta un anigu codkayga keliyaan xor u ahay, cod kale qofka waxba igama hoseeyaan.
Laakiin BSF waxaa jira arrin kale.
Yaa sarreeya haddeer yaa leeyahay xagga sarreynta yaa?
Shariifow, horta Ilaahay wuxuu yidhi horta sarrayntuna waa meel, irsaaqada qofka Ilaahay u qorana waa meel. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaabi. Digaan waan aaminsanna, soo maaha?
Waa runhaa.
Laakiin run markay noqoto in adeer dhaqaale ahaana wiilka waa laga dhaqaale badan yahay. Hadday noqoto campaignerskii dadka u ordayana waa laga ilbaab garaaci badan yahay, waa laga galgalma badan yahay. Soomaalidu waa ka seexatay. Hadda fiiri, haddana wax ma dhihi karaaba dadka Soomaalida ka codka cadaanku waa naga badan yahay, laakiin olaha dadka u badanoo wadaba cadaankaba nagu dhaamaan dhihi karaa.
Laakiin Soomaali baa ku tartamaysa meesha.
Fiiri, yo, horta wax yar baa idinka qaldan.
Horta caawa adii Shariif waxbaan rabaa inaan ka dhaadhacsiiyo Soomaalida codka laga raadinayo sheegaya.
Fiiri bal. SSDF, SSDF yaa S maxaa ugu qoran? BSF baa ugu qoran.
Sugin adeer, maya, Soomaalida codka horta laga horreeyo. Horta magaaladan Soomaalida ma isweydiiyeen dadka ku nool magaaladan?
Wani BSF oo dhegeyso.
Fiir horta jiniya kutusayaa.
Soomaali ma jirtee aan kuu warramay bal mudgal.
In adeer horta magaaladan jooga iga sheekeen, 90,000 baa ku nool Minneapolis. Fiir, waxaan kutusayaa Soomaalida ka hadlayaa, 90,000 baa ku nool. Fiir, wax yaraan kutusayaa, 50,000 ma codayn karaan, 50,000 maba codayn karaan. Maxaa runta oga baqdaan? 50,000 waxay iskugu jiraan.
Ma joogo meesha tanu ka sheekaynayo.
No, 90,000 maxaad ka wadaa? Macnaha na fahansiin, ma Minnesotaad ka hadlaysaa?
Minnesota kama hadlayna, Minnesota ka codayn karaan iyo ninka jooga inta bereer halkaan ka codayn karaan iyo
Minnesota lagama codayn.
Maya, dee Soomaalida tiri, Soomaalida tiri, maogtahay Soomaalida joogto ma taqaanaa? Minneapolis ma taqaanaa? Inta joogto ma taqaanaa?
Minneapolis baan ku hortay fahas fahana walaali macaanay. Anu Minnesota state kuma, waxna waa state, waxna waa city, soo maaha?
I know six, okay.
Citygeena aniga hadda fiiri, aniga Woodbury markaan deganaa Minneapolis kama codayn karo, soo maaha? Ma fahmaysaa?
No, codayn baa kulama weydiin ba. Fiiri, hadda 90,000 baa magaaladan degan baa tiri, magaalada meeqa ku nool?
Minneapolis keligeed baan ku yidhi 90,000 ka badan baa ku nool. Hadii lagu dhaho inaad dib dambe hay salaamin.
Minneapolis waa 90,000.
Minneapolis oo Soomaalida lagu leeyahay waa ku nooshahay, 90,000 kama badnaan.
Ha, waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Inaad dhegeysada horta.
War waa runtii, war waa runtii, war waa runtii. Somaliland gaab weyniyo.
Inaad dhegeysadii runta maanta idin sheegay waxaa ku dhex jira waa campaigneriskana waa ka mid ahaan jiray xataa Cabdi Warsame xilliga soo tartamay
Waa runtii, taas waa runtii, taas Ma taqaanaa Columbus inta ku nool? Ma taqaanaa Columbus? Ninka wax fahansan fahan.
Ma Kaas wax yar percentage marka 90,000 rag wax bartay baa tiine, 50,000 waxay noqonayaan dadka seniorka la dhaho ama super seniorka. Maxaa laga soo qaadi karaa marka? 1% baa rate lasoo siin karaa ama guryahooda laga soo kaxayn karaa, soo maaha? Okay, 30%na waxaa ka dhigtaa dadkeenan dhallinyaradeenan bilaa sharciga ama dadkan weli sharciyada la siin, soo maaha?
10 percentage ka soo harin waxaa ka dhigtaa dad iska xanuunsan oo qaar hadda isbitaalada ay ku jiraanoo yacni ICU ay dhex taagan yihiin. Maxaa soo hari kara? Waxaa soo hari karaa hadda u badato waa 17, waa 17 percentage runta markaas sheegnay inaad macaan.
Qaarna Afrikay ku maqan yihiin oo tumasho u aadeen.
Thank you. Waa kaba sii jar, waa 15 percentage. Waa hadday fahanta soo maha walaale?
Aha.
Okay, 15 keeni codkii aan haysanay markuu intuu sii kala qaybsamo.
Laakiin 15kaas haddii 2% ka tagaan oo 8% soo haraan, xaggana uu ka helo 17, dadka muddada kale mujtamaca kale ee magaalada 35% oo kusoo baxaya, soo maaha?
Inaadeer, hadda waxay kaliya fiiri, hadda Jacob 40 percentage buu haystaa, Faataxna 60 percentage buu haystaa, ma fahanti?
Ya.
Haddaan kula hadlayaan ku yiri, mid waxaa ku qoran 140 percentage baa Jacob ku qoran haddaan kula hadlaya right now oo hadda aan qolka ku jiro
Saadaasha.
PSF oo dhegeyso, ana wareerinay.
Waa saadaasha.
Saadaasha fiiriya, ninka kalena maxaa ku qoran?
Dhegeyso, saadaasha layna dhegeyso, ana wareerin. Waxaadan ogeyna ha ka sheekayn, ma garatay? Waxba maaragtay TikTok iyo ha ku kala kacsan.
Ninkan waa hurdaaba.
Sharaf baa leedahay.
Ninkaan faanaya, laakiin wuu roon yahay ninkaan, wuu naamaaniyo ninka hadda ay ku qoran tahay BSF.
Waxa beenta aad
War ayaa taa adiga ma daaweynaad?
Aniga balsig banaanka u baxaya, ninkan waa hurdaaya inaadeer.
Yaa yaqaana?
Fiiri, aniga magaalada iga sheekeynaysa horta wataa Magaalada iga sheekeynaysid.
Ka ballaari. Hadda soo galay Darbigu ka booday.
War magaalada horta iga sheekeynaysa wataa soo Minneapolis ma magaalada waa kala taqaana soo ma?
Ka ballaari, ka ballaari.
Shariif waa u weynay ninkan horta siidarta laga codeynayana horta wakaa prime community aa u taqaanay horta Minneapolis aniga iga sheekeynaysa.
Laakiin Darbigaa ka booday kaasan wixii ma fahansanide. 90 baa leedahay, 90,000 oo Soomaaliya waxay ku nooshahay Minneapolis oo 13 degmaa.
Adigu maxaad aaminsan tahay ka mise ka badan yihiin?
Adeer, wuxuu ku yidhiba waa isku meel bada wadaan labadiinna ma aqaan, mare waqooyi reer koonfur baa tihiin. Ninkan Minneapolis oo dhan baa 90,000 oo Soomaaliya ku nooshahay buu yidhi, waana sax dee.
Minnesota State buu qabaa inaa yara ninkan miya? Ninkan meel kalu joogaa dee.
May, Minnesota State waxa kaloo ku nool dad minority oo yar yar ah wey, macno ma leh. Waa
May dadku waxay kala garan laayihiin. Hadda fiiri, Laascaano waa magaalo madaxda SSC Khaatumo, soo maaha? State iyo city bay kala yihiin, dadku waxay fahmi laayihiin.
Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, hanugu gaadin, hanugu gaadin.
Aniga tii hore ay igu qufulaan, weli update layguma sameyn, softwareka ima soo gaaran ii kaadi.
Anaga gaadayaa.
Waraa nimankan MJ ah waaba yuhuud caadi ah. Ka waran, xataa wuxuu ka dagaalamayaa mustaqbalka fog ee Dhulbahanta inuu waso.
Warana Dhulbaanta Sharif Ceryaan wuu ogyahay aniyo Dhulbaanta wixii wato waan wadanayaa.
Ninka hadda Dhulbahanta waa nin siyaasi ah.
Adaa wax kale kaa dhex guuxayaan maayo.
Waxaa la yidhaha qof magac kuu diiday wax lamaa la kusiin maya qofka magaca.
Waraa ninka hadda Dhulbahanta oo qabtay waa nifiyo wallahi.
Weydiinaynaa, eeg, dhegeyso, gobolka muu ka hadlayaa Minnesota mise wuxuu ka hadlayaa Minneapolis oo magaalada?
Jacobow, horta Minnesota inaad macaan waa state iska daayo, waa adoo yiri Galmudug oo kale.
Jinkow afka ka haday, ka waran.
Jinkow, waxaa Soomaalidu kala garan lahayd inaad erag waxa laga codeynaya waa citygaana mayor dooranaya. Horta City of Minneapolis keliya weeyaan, waa Gaalkacyo mayor u dooranaysid, ma fahantay?
Junior, meesha miyaad degan tahay adigu? Miyaad degan tahay, Junior?
Minneapolis magaalada hadda laga codeynayo oo 13-ka waadha ma leedahay 90,000 oo Soomaaliya ku nool mise waxaa leedahay gobolka dhan?
Inaad macaan intaad wax soo baartid, markaad waxaan fahantid.
May baadhi.